Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa fadhigeennii 14aad ee silsiladii muxaadaraadka inoo socotay. Waxaynu ku dhex jirnay qodobada uu ku sheegay sheekhu inay yihiin usuul ay ku khilaafeen ahlu sunnuhu ama salafiyiintu manhajkii salafka iyo arrimo khaldan oo ay ku jiraan oo lagu haysto. Waayo darsigeennii hore 13aad waxa uu ku saabsanaa mas'alada alinkaar cala alwulaati walxukaam. Waxaynu sheegnay iyadoo nas iyo ijmaac aan lahayn in la gaalaysiiyaa inaanay ka mid ahayn munkar iyo macsiyada in la diido shareecadu ay fartay. Waxaa kaloo aynu sheegnay in la caayo oo la dhaleeceeyaana inaanay ka mid ahayn, oo la duro oo la ihaaneeyo oo la bahdilaa inaanay ka mid ahayn inkaarulmunkarka, bal ay tahay arrin ay shareecadu diiday. Waxaa kaloo aynu tilmaanay inkaarulmunkarka shareecadu ay ogoshahay inaanu ka mid ahayn in dadka lagu kiciyo oo loogu yeedho loogu baaqo inay amar diidda ay ku sameeyaan, oo daacadii iyo amar qaadashadii dadka laga waaniyo. Waxaanu sheegnay taas inay tahay noocu min alkhuruuj. Adilada iyo aqwaasha culimada ee tusinaysana tusaalayaal baynu ka bixin. Haddii munkar iyo macsiyo madaxda ka soo fulay inkiraadiisa iyo diidmadiisa mafsado ka weyn ay ka dhalanayso inaanu bannaanayn baynu sheegnay. Haddii munkarkooda iyo macsiyadooda la inkiro oo inuu munkar yahay macsiyo iyo wax sharciga khilaafsan uu yahay la sheego iyadoon cidna la magacaabin, inay shareecadu ogoshahay inta ugu yeeray waajibkaana taasi ay tahay baynu tilmaanay. Waxaa kaloo markaa aynu sheegnay xaakimku meesha uu joogo haddii munkar uu ka soo fulo, sida sunno uu bedelay oo kale, in lagu inkiri karo dad kaleba ha la joogaane, aathaartuna ay tusay sidaas. Haddii xaakimku markaa meesha uu ka maqan yahay munkarka iyo macsiyaduna ay tahay miduu isaguba muujistay oo aanu qarsan, ama munkaraad iyo macaasi dowladdu markaa ay iqraar ku samaysay oo bimacnaa aanay diidin, xaaladda maxaa la yeelayaa? Horta munkarka waa la inkirayaa baynu nidhi, zina ha noqdo, khamri ha noqdo, waxyaabo kaleoo shareecadu diiday oo xaaraana ha noqdo, ma la magacaabi karaa? Haddii magacaabista waxyaabihi aynu sheegnay ay la socdaan, maya. Haddii aanay la socon laakiin aqbalistii waanada iyo wacdiga arrintaasi ay ka hor imanayso ama mafsadana ama ay mafsada ka dhalanayso iyo dhibaato, munkarka uu sii badanayo ama culays dheeraada uu saarayo dadkii ducaadda ahaa khayrkiiyo wanaagga dadka ugu yeedhayay, ma bannaano baynu nidhi. Arrinta qura oo xaalad aada u kooban, haddii culimadu ay u arkaan in magacaabista iyo sheegista la sheego dowladda ama xaakimku ay aslax tahay oo ay arrintaasi tahay ta ku habboon munkarka suulitaankiisa, innagoo sheegnay inay adag tahay taas marka dabciga bani aadamka la eego, xaaladdaasaynu nidhi nooc khilaafa baa ku jira bayna ahli sunna. Qowlka odhanaya alinkaaru alcalani marna ma bannaana cala alxaakim, waa loo tegayaa, waa loo sheegayaa, ama munkarkii unbaa la inkirayaa iyadoon la magacaabin. Waxaynu sheegnay inuu yahay qowl jira oo adila ay ku soo aroortay oo aathaar iyo hadallo saxaabadii iyo taabiciintiiba laga soo wariyay ay ku soo arooreen, oo culimo tiro badan oo ahlu sunne ahi ay tasriixiyeen, bal manhajkii salafku inuu sidaa ahaa ay sheegeen.
Halkaana waxaa ku caddaatay baynu nihi hadalkii uu yidhi asal bay markaa samaysteen aanay cid uga horeyn, oo ah alinkaaru alcalani inuu xaaraan yahay, qofka sameeyaana uu khaariji yahay, inuu hadalkaasi yahay hadal baatila oo waaqaca iyo xaqiiqada cilmiga ah intaba khilaafsan. Hadduu sheekhu ogaa adiladii aahaarta aynu sheegnayna inuu ku sheego qowl markaa mukhtarac oo aan looga horeyn wax saxa maaha. Haddaanu ogeyna masalada inuu ka hadlaba may ahayn, ilaa uu masalada markaa baadhayo oo jawaanibteeda uu isu keenayo. Waxaynu sheegnay markaa hadallo uu wadaadada qaarkood ka soo raray, uu yihi waxay yidhaahdeen u tag haddii kalena iska aamus, inay arrintaasi tahay arrin khalada, hadalka sheekha uu ka soo rarayno aanu sidaa ahayn. Uu yihi waxa weeyaan u tag haddii kala munkarka inkir min gayri tasmiyati axad, cidna adoon magacaabin, oo iska aamus. Taasi meesha iyadu kuma jirto, hadalkiisa kuma jirtaba iska aamu. Iska aamu bedelkeeda waxaa ku jirta munkarka inkir adoon cidna magacaabin. Waxaa markaa mas'alada gebagabadeeda uu sheegay in qaacidada noocaasa aanay iltizaamin, oo bimacnaa aanay ku shaqayn marka ay doonaan, madaxda qaarkood ay caayaan. Wuxuu markaa tusaale usoo qaatay Raslaan oo wax ka sheegay madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo madaxweynaha Qatar, amiirka Qatar Tamiim, oo hadallo adag markaa ku yidhi oo cay u muuqda. Waana kuwii horun bay la mid tahay aynu sheegnay oo dee inuu isaga arrintaa u nisbeeyaabay ahayd, laakiin inuu salafiyiinta manhaj uga dhigo, weliba jamac uu ka dhigo, u yidhaahdo markay doonaan wa khilaafaan oo idinkana xalaal bay idiinta miyaa, dadka kalena xaaraan bay ka tahay, idinkudu waayo hal qof baad arrintaasi aad ka sheegtay. Arrinkaana Sheekh Raslaan waxa uu ku bineeyey weliyul amriga aan qaabkaa looga hadlayn inuu yahay ka adiga weliyul amri kuwa adiga kuu taliya, kuwa kale inaanay soo gelayn. Laakiin arrinta noocaasiya laguma waafaqin oo culima ku radiday min culamaai ahli sunna ka mida, sida Sheekh Sulaymaan Aruxayli iyo Sheekh Maxamed ibn Haadi iyo Sheekh Cabdilcasiis Irayis, intaan arkay kuwo kalena waa jiraan baan malaynaya. Wahaakada salafiyuun, haddii mid ka midii wax khaldan uu ku hadlo, yunkiruuna caleyh wayaruduuna caleyh, waa ku inkirayaan, waa radinayaan. Maa cindahum alirjaau alxaraki, oo qofka wax khaldan ku hadla in looga aamuso, natacaawun fima itafaqna wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fiih, iyo inaan isku mashquulin la idhahdo. Halkaana markaa diintii iyo sunnihii ay ku dayacanto. Qodobka waxa weeyaan shanaad ka mida qodobada uu yihi waa masaa'il lagu haysto. Waxa uu yidhi in badan kama hadlaan shareecada la cadilay, bimacnaa laga shaqaysiin waaye in lagu dhaqmi waaye, dadka lagu xukumi waaye. Arrintaasoo wuxuu yihi caalamka islaamka hore aan u soo marin waktigii Tataarka marka laga soo reebo. Arrintaa dadka inay ka wacyigeliyaan aad bay u yar tahay bui, way yar tahay buuri. Waxaana agtooda muhim ah, bimacnaa taa ka muhiimsan sheekha iskhilaafsan yihiin inay ka hadlaan. Warka noocaasi waraan Ilaahay lagaga baqin weeye, in la dhahdo dadka in loogu yeedho Ilaahay diintiisa inay ku camal falaan xukaaman oo maxkuumiin, in badan kama hadlaan, waddada kuma wacyigeliyaan. Oo waxaa kala muhiimsan sheekh ay iskhilaafsan yihiin oo meelaha fadhiya inay markaa ka hadlaan ama ay radiyaan, tabdiiciyaan ama tadliiliyaan iyo wixii la halmaala. Warkaasina war dadka uu ka hadlayo waaqicooda waafaqsan maaha. Intaanan sheegin waaqaca salafiyiinta ee masalada ku saabsan, waxaan ka horeysiinayaa shareecadii baa la cadilay buuri, bimacnaa gebigaba ku camalfalkeediiba waa la joojiyey. Arrintaa ma aaminsanin, waaqicna maaha arrinta noocaasi ah.
Dadka muslimiinta hadday tahay dowlado iyo hadday tahay shucuub, shareecadii wax ka midana waa ku camal falaan, wax ka midana waa khilaafaan. Oo lama odhan karo shareecada ku dhaqankeedi iyo ku camalfalkeedi iyo isku xukunkeedii waa laga wada tegey. Waaqica noocaasina ha ku kala badnaadee dadka muslimiintaa mid casrigan ku bilaabmay maaha, oo in badan bay jireen madax camal wanaagsan iyo camal xun isku khaldaya, khalatuu camalan saalixan wa aakhira sayi'a, shareecadii wax ku waafaqaya waxna ku khilaafaya. Nebigaaba sheegay calayh isalaatu wasalaam, sayakunu umaraa fatacrifuuna wa tunkiruun. Dad madaxa baa iman doona, waxa ay samaynaya waxbaad u bogi doontaanoo shareecadii waafaqsan yihi, waxna waad saluugi doontaanoo wax shareecadii khilaafsan weeyaan. Marka arrin in badan soo jirtay bay ahayd arrinta noocaasi ah. Arrin madaxda ku gaarana maaha. Haddaad shucuubta eegto, shareecadii wax ka midana waa ku camalfalayaan, wax badanoo shareecadii ka midina waa dayacay. Waxyaabaha markaa shareecada ka mid ah ee fulintiisu uu dowlad u baahan yahay waxa ka badan waxaan dowladba dadka kaga xidhnayn. Intii aan dowladba u baahnayne dowlad baan ku xidhnayn ayaa in badanoo ka midii muslimiinta dhexdooda ay ku dayacantay. Su-aal kale waxay tahay, waxaan leenahay sheekha, shareecada maxaad uga jeedaa? Inta badan qolooyinka xarakiyiintu shareecada la yskuma xukumo markay leeyihiin, waxay ereygaasi u isticmaalaan xuduudda iyo waxyaabaha la halmaala ayay u isticmaalaan. Washariicatu acamu min dalik, shareecadu taa way ka caamsantay. Shareecada waxaa u horeeya towxiidka. Ilahay baa subxana wa tacala yihi in ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xukumka ilaahay baa iska leh. Xukumka uu ilaahay leeyahy waxa u horeeya in isagoo qura la caabudo oo cid kale aan la caabudin. Marka alxukmu bima anzala allah waxaa u horeeya towxiidka ilaahay subxaana wa tacaala. Arkaanta islaamka ee afartee kale oo dhulka islaamka maanta ka jira meelba si ay ku yihiinba, salaada, zakada, soomka iyo xajka ah, ayaa iyaguna shahaadateynka kusoo xiga marka qodobada shareecada laga hadlayo. Wax kastoo ilaahay uu waajibiyey ama uu suneeyey waa min ashariica, in lagu camal falaano waajib ama waa sunne, xaakim iyo maxkuumba, mid uu xukumiyo mid la xukumaba. Wax kastoo ilaahay uu xaaraantimeeyey ama xukunkiisa uu karaaha ka dhigayna in laga taga ayaa ah min ashariica. Midka tegistiisu ay waajib tahay, samayntiisu ay xaaraan tahay, iyo midka tegistiisu ay tahay shay sunno ah, in la sameeyaana ay tahay arrin laga fiican yahay. Arrinta xukumkuna madaxdoo qura kuma gaar aha, sida aimadu ay caddeeyeen. Aayaat lxukmina waa caam, siyaq lcumuum baana ku jira, waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum lkaafiruun. Mantaa markaa shardiyadahi waxay ka mid tahay ereyada loo isticmaalo cumuumka marka la rabo in cumuum la tilmaamo. Marka waxaa soo gelaya kuwa talada haya iyo kuwa shacabkaa, xataa qofku haddaanu cid kale u talin naftiisaa soo gelaysa. Hadduu cid kale u taliyana ciddaa xaakim buu yihi. Hadduu yahay raaci beyt, mid reer mas-uulkaa, hadduu shirkad mas-uul ka yahay, hadduu iskuul mas-uul ka yahay, caaqil hadduu yahay reer, suldaan hadduu yahay, kulu mima yaxkum bima anzala allah wama yaxkum bigayri ma anzala allah. Hadday sharciga ilahay waafaqaana kii ilahay bay ku xukumeen, hadday khilaafaanna waxay ku hadlaan iyo waxay sameeyaanba waa xukm bigayri ma anzala allah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala waa ka gaadhsiiyey haddii caruurta yaryar ay isu far dhigtaan oo ay ku yidhaahdaan bal na kala xukunka ayageebaa u far wanaagsan, oo kii farta wanaagsanaa midaan aya tidhaa kaasaa far wanaagsan oo aada badheedho, xaakim bigayri ma anzala allahu baad noqonaysa. Waa ilaahay wuxuu soo dejiyey waa in cadaalad wax lagu xukumo. Marka haddaad cadaaladdii khilaafto, wuxuu ilaahay soo dejiyey kumaad xukumin, wax kale ayaad ku xukuntay. Arrinka ku saabsan inaana in badan ka hadal salafiyiintu waa khalad. Mafhuumka qaasirkee kooban ee ay shareecada ka haystaan baana arrinta noocaasi ay ka dhalatay, farac ay ka tahay. Salafiyiintu wixii shareecada u muhiimsanaa oo ah tawxiid ullah, cidda inta u badan ka hadasha Kutub ka qorta, waxaa ka soo horjeedo shirkigaa ka digtaa waa iyaga. Waxaa ku soo xiga oo ah itibaaca, cidda inta u badan ku baaqaysaa waa iyaga. Bidcada inta u badan cidda ka digtaa waa iyaga. Camalkooda iyo shaqadooda u badani waa in dadka loogu yeedho ilaa tatbiiqi sharci illaahi subxana wa tacaala, ilahay sharcigiisa in la dhaqangeliyo oo lagu camal falo, oo qof waliba naftiisa uu ku xukumay, inta u taliyana uu ku xukumay. Waa shaqada u badane ay qabtaan baa la odhan karaa. Madaxda iyo dadka kalebana taasay ugu yeedhaan. Haddaad eegto khudbadooda, maxay ka hadlayaan? Waa laba midkoodun: dadka inay ugu yeedhayaan wixii Ilaahay uu sharciyey, hadi dacwatun ila alxukmi bima anzala Allah, iyo dadka inay uga yeedhayaan wixii Ilaahay uu diiday, wa hada nahyun can alxukmi bigayri ma anzala Allah. Haddaad eegto muxaadaraadkooda, duruustooda, waa diintii Ilaahay bay dadka intaa ugu yeedhayaan inay ku camal falaan, xaakim iyo maxkuumba. Xukaamta maray si guud markaa ula hadlaan iyo maray si gaara ula hadlaanba, oo idhahdaan Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa dhaqan geli, intuba waa jirtaa. Diinta Ilahay in lagu dhaqmo, hadday caqiide tahay iyo hadday camal tahay, ayay xaakim iyo maxkuumba ugu yeedhaan. Marka waxaan leenahay, sheekh, maxaad ka doon, maada turiid min asalafiyiin? Maxaad ka doonay salafiyiinta si ay dadka ugu yeedhaan dabiqitaanka shareecada? Bal waxaad ka doonaysa suure? Waxaad ka doonaysaa inay xukaamta caayaan? Waxaad ka doonaysaa inay dadka ku kiciyaan? Waxaad ka doonaysaa inay khuruuj iyo fitan sababaan, sida axzaabta iyo ururdiimeedyada siyaasiga lagu yaqaan? Maada turiidu minhum? Arrinta ay salafiyiintu xoogga saaraan waxa weeye in ay tashkhiisiyaan maradka, xanuunka, inay xaqiiqadiisa markaa ogaadaan. Xanuunka xaqiiqadiisuna waxa weeye inay madaxdu marba noqonayaan ummaddu sida ay tahay, oo ummaddu hadday Ilaahay sharcigiisa ku camal fali weydo, Ilahay wuxuu ku ciqaabayaa kuwa aan sharciga Ilaahay intii fulinta u baahnaa aan fulin. Hadday isdulmiyaan, mid dulmiya. Hadday xuquuqda iska duudsiyaan, mid xuquuqdii ka duudsiya. Abu Bakr Aturtuushi fii Siraaj ilmuluuk wuxuu ku yihi safxada 101: lam azal asmacu nnaasa yaquuluun acmaalukum cumaalukum. Weligey waxaan maqli jiray, buu ihi, dadka oo leh camalkiinunbaa madaxdiina, oo macnihiisu yahay sida camalkiinu yahay madaxdiinu noqonayaan. Kamaa takuunu yuwallaa calaykum, sidaa tihiinunbaa Ilaahay madaxda idinka dhigaya. Ilaa an dafartu bihada almacna fi lqur'aan, ilaa aan macnaha qur-aanka ka helay. Qaala Allahu tacaala: wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda bima kaanuu yagsibuun. Oo madax, qof madaxa oo daalima inuu Ilaahay dadka ku salido dulmigoodaa sababaya. Aayadda macnaheedu waa sidaa. Wa kaana yuqaal: ma ankarta min zamanika fainamaa afsadahu calayka camaluka. Waxaad saluugtay ee wakhtiga aad nooshahay dhacaya, waxaa kaa kharibay waa camalkaaga. Waa sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu. Iyo adilada kale ee la midkee tilmaamaysa dadku waxay sameeyaan inuu sababu yahay masaa'ibta iyo dhibaatooyinka waxa weeyaan ku dhacaya. Ibnulqayim raximah llahu tacaala isagoo qadiyaddaa ka hadlaya si fiican ayuu u suureeyey fii Miftaaxi Daari Sacaada, juska labaad, saxaa 175, nuskhada uu taxqiijiyey Sheekh Cali Alxalabi raximah llah. Wuxuu markaa sheegay Ilaahay xikmaddiisu inay keentay in madaxda dadka iyo umaradooda uu camalkooda kala nooc dhigay. Hadduu camalkoodu fiican yahay, madax fiican; hadduu camalkoodu xun yahayna, madax xun. Marba dadku say u dhaqmaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala madaxdoodana uu ka dhigaa kuwo u dhaqma. Dadkoo camalkoodu xun yahay, Ilaahay kamay mutaysan madax fiican inuu Ilaahay siiyo. Wuxuu yihi: wata'amal xikmatahu tacaala fi an jacala muluuka alcibaad wa umaraa'ahum wa wulaatahum min jinsi acmaalihim, bal kaana acmaalahum daharat fi suurati wulaatihim wa muluukihim. Camalkoodii unbaabaad moodaa in boqor iyo madax looga dhigay. Fain istaqaamuu istaqaamat muluukuhum, wain cadalat ay alumma cadalat calayhim.
Wain jaaruu, waa dadkii hadday wax dulmiyaan, jaarat muluukum wawulaatuhum. Wain dahara fiihim almakru walkhadiicatu fawulaatuhum kadalik. Haddii iyagu ay iskhiyaamaynayaan oo ay isshirqoolayaan, madaxdooduna saasay yeelaysa. Wain manacuu xuquuqa Allahi ladayhim wabakiluu biha manacat muluukum wawulaatuhum maa lahum cindahu min alxaq. Xuquuqday isku lahaayeen hadday iska duudsiyaan, madaxduna xaqii bay ka duudsiyayaan. Hadday iskaga bakhaylaan, madaxduna xaqii bay kaga bakhaylayaan. Wabakiluu biha caleyh. Wain akhaduu miman yastadcifuunahu ma laa yastaxiquunahu fi mucaamalatihim akhadat minhum almuluuku ma laa yastaxiquun wadarabat calayhim almukuus walwadaa'if. Dadka ay ka awoodda badan yihiin hadday ka qaadaan waxaanay xaq ugu lahayn mucaamalaadka dhex maraya dhexdooda, madaxdoodu waxaanay xaq ugu lahayn bay dusha ka saaraan, cashuur bay ku culaysiyaan. Wakulu ma yastakhrijuuna min adaciifi yastakhrijuhu lmuluuku minhu bilquwa, facumaalu daharat fi suurati acmaalihim. Walaysa fi lxikmati alilaahiya an yuwaliya cala alashraar alfujaar ila man yakunu min jinsi. Ilahay xikmadiisa kuma jirto dad shar badan oo dembi badan inuu madax uga dhigo cid la jinsi oo la nooca mooyaane. Walama kaana asadru lawal khiyaara alquruun wa abaraha kaanat wulaatum kadalik. Ummaddan qeybteedii hore, alquruun halaath, markay ahaayeen kuwa qarniyada ummaddan ugu khayrka badan ee ugu biriga badan, madaxdooduna saasay ahayd. Falamaa shaabuu shiibat lahum alwulaat. Markii ummaddu khayr iyo shar ay isku dareen, madaxdiina way isugu dareen. Faxikmat llahi taaba an yuwaliya calayna fi mili hadi alazmaan mila Mucaawiya wa Cumar bni Cabdilcaziiz. Ilahay xikmadiisu waktigan oo kale buu leeyahay, waktigiisa way diideysaa inuu madax inooga dhigo Mucaawiya, Cumar ibn Cabdilcaziiz oo kale, fadlan can mili Abi Bakr wa Cumar. Abubakr iyo Cumar inuu madax inooga dhigo hadalkeeda daa. Bal wulaatuna calaa qadrina, madaxdeenu inaga inala meeqaan yihiin. Wulaatu man qablanaa calaa qadrihim, dadkii inaga horreeyey madaxdooduna iyagay la meeqaan ahaayeen. Wa kullu min alamrayni muujabu alxikmati wa muqtadaaha. Labada arrimood oo qolo walba madaxdoodu inay iyaga la meeqaan noqdaan waa sida ay keensanayso, ay waajibinayso ilahay xikmadiisu. Taasi waxay keentay markaa culamaau dacwa salafiya inay xoogga saaraan islaaxu lumma, ummadda hagaageeda inay ka shaqeeyaan si Ilaahay madaxda ugu hagaajiyo ama kuwa jooga Ilaahay uu ugu bedelo kuwo ka wanaagsan oo ahlu khayrin wa diinin ah. Kumay mashquulin madaxda, waxay ula dhaqmeen sidii ay shareecadu amartay, oo ay ka mid tahay in iyagana wanaagga la faro, xumaantana laga reebo, munkarkoodana la inkiro, iyadoo loo marayo dariiqo shareecada waafaqsan. Xoogga waxay saareen islaaxu lumma. Arrintaas marka koowaad waxaa laga faa'iiday fitankii ka dhalan lahaa mughaalabat alxukaam, in madaxda lala legdamo oo dacwaddii iyo islaaxu naas lagaga mashquulo oo fitan iyo dagaallo iyo dhiig daati iyo fawdo lagu galo, taa waa lagaga badbaaday. Arrinka labaadee laga faa'iideyna waxa weeye in Ilaahay in badanoo ummadda ka mida uu taa ku islaaxiyey. Xarakiyiintu waa cala alcagsi min dalik, xooggooda madaxda isugu geeyeen. Waad arkaysaa, madaxda kama hadlaan, shareecada la cadilay kama hadlaan. Waxaanay taasi keentay islaaxu lumma inay ka mashquulaan, ay ka jeestaan, oo dadkii xataa iyaga xubnaha axsaabtooda xubnaha ka ahaa ay noqdaan dad dayacan diinaan, hadday caqiide tahay iyo hadday cilmi tahay iyo hadday cibaado tahay. Siduu yihi Sheekh Saalix Al Sheikh maruu ka hadlaya Ikhwaan Muslimiin, wuxuu ihi: dacwaddu agtooda waa wasiilo, hadafkooduna waa kursiga, buu ihi. Taana waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid ah qofkan la socda iska dhaaf qof kale, aakhiro siduu u badbaadi lahaa inaanay ka shaqayn, ee inay kursigaa ku gaadhaanuun hadafkoodu waxa weeyaan uu yahay. Arrintaana waxaa ka dhashay inay muqaalaba dhex marta iyaga iyo madaxdii markay ururadaasi aasaasmeen laga bilaabo, oo dadkii ducaadda ahaa ee madax iyo dadweyneba islaaxin lahaa ay noqdaan kuwo dagaal uu kala dhaxeeyo iyo legdan dadkii madaxda ahaa ee talada iyo awoodda haystay, oo kuwii madaxdaana ay u arkaan in kursigooda lagu socdo, difaac ay galaan, taasina ay kalifto shar badan inay sameeyaan, khayr badanna ay ka hor tagaan. Arrinta noocaasna fitan ay ka dhashaan.
In fara badan aynu aragnay oo ay ka mid tahay dagaal, oo ay ka mid tahay fawdo iyo dowlado la rido oo ummaddii tala la-aan iyo hogaamin la-aan waxa weyan ay kusoo dhacdo. Marka salafiyiintu ma taagna meel lagu dhaleeceeyo shareecada ku dhaqankeeda iyo isku xukunkeeda dadka uguma yeedhaan. Kaasi waa qodob. Arrinta ku saabsan alxukm bigayri ma anzala allahna in badan bay ka hadleen. Addacwa ila alxukmi bima anzala allahna waa shaqada u badan ay qabtaan. Hadalkaa wadaada iskhilaafsan yihiin baa kala muhiimsan taa, waa hadal aan Ilaahay lagaga baqin weeye, oo marka la eego shaqadooda u badani taam ah in wadaada iskhilaafsan yihiin ay ka hadlaan. Hada min addiin, shaqada Ilaahay u diray bay ka mid tahay wadaadka lunsan in loo yeedho, xaqa loogu yeedho, khaladkiisana ummadda looga digo si aanu u lumin. Qodob muhimina waa jiraa oo indhaha ay ka laliyaan xarakiyiintu. Qodobkaasi waxa weeye, qofku mar hadduu noqdoba qof mutadayina oo xagga diinku dhaqanka iyo u iilanaya, inaan lagaba hadli karinba, oo haddii laga hadlo la odhanayo kufaartii iyo calmaaniyiintii iyo xukaamtii xumaabaa idinka nabadgalay, culimadii iyo akhyaartii iyo dadkii wadaadada ahaana waad ka hadlaysaan. Arrinta noocaasi nusuus badan bay khilaafsantay. Shareecadu dadka mutadayiniinta yatadayanuun biuruqin mukhaalifatin lisharc, yacnaa ku tadayunaya dariiqo shareecada khilaafsan, shareecadu aad bay uga hadashay. Khawaarijtu kaanuu mutadayiniin, ilaa nebigu uu yihi salaadiina iyo qiraa'adiina iyo baad xaqiraysaan, isagoo saxaabadii la hadlaya. Wakadalika nebigu quraada ayuu ka hadlay, inuu ninku odhan doono qad qara'tu lqur'aan famaa li laa utabac, qur-aankii waa anigan akhriye, maxaa lay raaci laay? Marka dambe u odhan doono shaydaan baa ku tuuraya qalbigiisa, la abtadicanna lahum bidca, bidcaan samayn doonaa si ay ii raacaan. Marka qur-aankii waa laygu raaci waaye, dadku laalaa kalay doonayaane, bidcaan bilaabi doonaa taasay igu raacayaana buu odhanaya. In badan baa dadka tadayunkooda uu yahay calaa siraatin gayri mustaqiim, shareecadu ay ka hadashay. Haddii kuwaa laga aamusana tabdiilu diin baa ka dhalanaya iyo dalaalu nnaas, diintii inay isbedesho oo bidac ay ka buuxsamaanoo dadka diin ay u noqdaan. Arrinta noocaasiina xaasil baabay noqotay, oo mabda'ii iyo asalkii araddu cala almukhaalif markii ay imaateeyeen ee ay dileen, waxay noqotay xarakaadku inay noqdaan geed balaayo dham ay ku hoos jirto. Khaarijigii baa ku hoos jira, jahmigii baa ku hoos jira, ashcarigii baa ku hoos jira, mufawidkii baa ku hoos jira, ahlulbidaci waadalaal oo dhan baa ku hoos urursan. Cid la hadlayso u yeedhaysa ama radiyeysa ama khaladkiisa ummadda uga digaysaana ma jirto. Kaanahu dakhala fii xisnin xasiin, waxaad moodaa inuu galay markaa qalcad iyo dhufays adag. Mar hadduu halkaa galay, hadda kala nooca ee xarakaadkaan ku jirin waa la radinaya. Sheekh Umal kuwa suufiyada ee xarakiyiinta ah waa kaale, waa laga hadlo, culimadii baa wax laga sheegoo la caayay. Kuwa aan xarakiyiinta ahaynna siduu uga hadlo waad aragtay, magacyadooda u sheego ee u radiyo khaladaadkooda, waxa weeyaan uu dabagalo. Marka irjaagii xarakiga ahaa ayaa meesha yaal. Qodobka lixaad wuxuu uhi waxay guluwi iyo talaxta ku sameeyaan baab alasmaa walaxkaam, yacnaa qofka muslimkee khaldamo magaca loo bixinayo iyo xukumka la siinayo. Masalada takfiirkay culimadu ku isticmaalaan, oo qofkii muslimkaa ee macsiyo ku dhacay magaceebuu yeelanaya, xukunkeebuusa yeelanaya fi dunya walaakhira. Waa masalada Ahlu Sunna alwaciidiya iyo almurji'a saddexaas ay isku khilaafeen. Arrinkaana wuxuu ka soo naqiluu ka soo raray kitaabka Almiisaan, safxada 335 ilaa 355. Marka wuxuu yidhi waxay samaynayaan bidcaysiin iyo qofkii dalaal in lagu xukmiyo tafsiiq. Culimaduna arrimaha dawaabid bay u sheegeen, qawaacid lagu ilaaliyo, lagu dhowro. Dawaabid markaa tabdiic bilaa dawaabiday sameeyeen wayaan nuxurku, yacnaa bidcaysiin aan xuduud lahayn, waxba aan loo eegeyn, ee iskaga socda misaaj iyo dookh. Qofkay dookhaaga noqoto inaad tiraa mubtadic mubtadic baad odhanaysa, kay dookhaaga noqoto inaad tiraa waa daal daal baad odhanaysa, kay dookhaaga noqoto inuu faasiq yahay waa faasiq baad odhanaysa. Waxaad u eegeysaa ma jirto wuxuu sameeyey iyo hadduu bidco sameeyey lafteeda wax kalood u eegeysaa ma jirto, cala tuul mubaasharatan ayaad u xukumaysa. Halkaana wuxuu kala xidhiidhsiiyey manhajkii khawaarijta, oo waxa uu yihi markaa khawaarijtu waa ghulaatu fi takfiir, Waa kuwa talaxta ku sameeyey gaalaysiinta. Qoladanna waa khulaatu fi tabdiici buu ihi. Khawaarijtu waxay yidhahdeen man khaalafa qowlana fahuwa kaafir, qowlkaiga khilaafa waa gaal. Iyaguna waxay yidhahdeen man khaalafa qowlana fahuwa mubtadic. Maba yidhahdaan salafiyiintu hadalka. Man khaalafa alkitaaba wasuna wamanhaj asalaf fahuwa mubtadic, waa suurtagal, laakiin qowlkayaga annaga qofka khilaafaa mubtadica manhajkii lagu yaqaanay kaasi maaha. Hadallada noocani waa ijmaalaat iyo tacmiimaat fii saaxaati alcilmi walmunaadaraat. Marka la joogana wax macno ay leeyihiin ma jirto. Ayna adaliil wa ayna ashawaahidu calaa dalik? Halkay ku yidhaahdeen dookhaagaad ku dhisaysaa bidcaysiinta iyo tadliilka iyo tafsiiqa? Amhilada iyo tusaalayaasha taa u markhaati kacaya ay sameeyeen meeday? Ayna aladilatu washawaahidu calaa dalik? Culamaa ahli sunna ma arag qof sidaa yidhi uu sheegayo, yidhi dadka waa la iska bidcaysiin karaa iyadoon dawaabid iyo qawaacid shareecadu ay sheegtay aan loo eegin, ama dookh baa loo raaci karaa. Tusaalayaal aan idin siiyo. Sheekh Muqbil raximah llahu tacaala, sheekhuna, waxaa la weydiiyey: mataa naxkum cala shaksi anahu daal wamubtadicun wahal yalzamu iqaamat alxujati caleyh? Goormaa qofka ku xukumaynaa inuu lumay, bidcoole inuu yahay, xujo in lagu oogaa mawaajiba? Haddaynu eegno manhajka uu salafiyiinta u nisbeeyey Sheekh Umal, jawaabta sheekhu waxayd inay noqoto: kaa doontaan bidcaysiiya, dookhiina ciyaara, dawaabid iyo waxba toona ha u eegina, jaahil iyo mid kale, bidca waxa weeyaan daahir iyo bidca khafiya, waxba ha u kala eegina, dabada u qabta. Jawaabta sheekha dhegeyso: ida lam taqum alxujatu calayh fayuxkamu cala alcamal biannahu tuqamna waad u akrin kartaa, tuqim ay anta alxujata calayh fayuxkamu cala alcamal biannahu dalaal wa bidca buuri. Qofkii bidcada ku dhacay haddaan xujadii lagu oogin, camalka bidcada uu sameeyey waa bidca la odhanaya, waana dalaal baa la odhanaya. Waa nabiga yihi kulu bidcatin dalaala. Waida aqamta alxujata calayh laa basa an taxkuma caleyh biannahu daal mubtadic. Markaad xujada ku oogtaad u caddayso waxaan uu sameeyey inuu bidco yahay, inaad markaa ku xukumto inuu lumay, ila bidcadu waa lumitaane, oo mubtadicu yahay, dhib male. Tusaalayaal buu keenay: mithlu aladii yuqiimu almawaalid waladii yadcuu ila alxizbiya, ila iyaduna waa bidce. Saynu arki doonno culimadu xisbiyada inay bidco tahay iyo khilaafu manhaj salaf bay ku xukumeen. May odhan waa mujarad qadiya idaariya, may odhan. Waladii yaxtafil bileylati 27 min Rajab aw aladi yaxtafilu bileylati nisf min Shacbaan, wahaka aladii yaquul in Allaha fi kuli makan. Famumkin an taquul ida aqamta calayhi alxuja biana mubtadic, uma anta khabiir biana albidca tatafaawat. Waxaa kalood og tahay buuhad xogogaal u tahay bidacu inaan isku mid ahayn, kama dakara ahlu lmustalax. Faminha bidcatu mukafira ka bidaci bacdi alkhawaarij aladiina qaaluu ina suurata Yuusuf laysat min alqur'aan, sida khawaarijta qaarkood bidcadooda oo suurado qur-aanka ka mida yidhi qur'aan maaha. Wa minha bidacun hayru mukafira. Sheekhu inuu dawaabit sheegaya soo ma arkaysa? Ay ka mid tahay mar in camalkii bidca lagu xukumo oo qofkii bidcada sameeyey aan mubtadic lagu odhan, mar arrinka loo caddeeyey xujada lagu oogay in isaga laftiisii la xukumo. Shariidka la dhaha Alajuubat Alxadramiya cala masaa'il dacawiya iyadoo halkaasi ku yaala. Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacaala isna waxaa la weydiiyey: hal kulu man yafcalu bidcata yusama mubtadican, wamataa tutlaqu kalimatu mubtadic cala shaks? Qof kasta oo markaa bidco sameeyey waa mubtadic miyaa lagu magacaabaya? Goormaase qofka lagu xukumayaa ama loogu yeedhayaa inuu mubtadic yahay? Wuxu uhi: alaslu ana man facala albidcata yuqaalu lahu mubtadic. Asalku waxa weeye masalada waxaa loogu soo hagaagaya qofka bidco sameeya in la yidhaha waa mubtadic. Hadalka Ibnu Baas baa kii Sheekh Muqbil ka adag. Hada huwa alasl, man facala albidcata yuqaalu lahu mubtadic. Qofka bidco sameeya waa mubtadic baa la odhanaya. Laakiin waa kan daabidka haddaba, laakin ida kaana jaahilan yucallam, wamataa taaba laa yusama mubtadican, waida asara yusamaa mubtadican cala xasabi bidcatihi. Haddii markaa xujadii lagu oogo oo la baro oo uu ka dhaga adaygo, waxaa lagu magacaabaya mubtadic. Bidacuna waa kala waawen yihiin nooca bidcadiisa, kaladii yusiru cala alixtifaal bilmawlid aw ilmawaalid alukhra yusamaa mubtadican xataa yatuub.
Waladii yusiru cala albina cala alqubuur aw isalaati cinda alqubuur aw binaai almasaajidi calayha aw iraaqati tiibi calayha yusama mubtadican, wahakada man facala albidcata alatii xaramaha Allah yusama mubtadican. Saasay culimadu dawaabid ugu sheegayaan. Sheekh Maxamed ibnu Haadi Almadkhali ayaa waxaa la weydiiyey: hal kulu man waqaca fi bidcati yakunu mubtadican? Wuxuu ku celcelinaya saaxibu lmiisaan umallo uu ka soo qaatay qof kastoo bidca ku dhacay inuu mubtadici. Bal masaladaa sheekh ka waran baa la yidhi. Qaala: man waqaca fi bidcati laa yakunu mubtadican mubaasharatan. Qofka bidca ku dhacay markiiba waa mubtadic la odhan maayo, oo inuu bidco ku dhacay oo quri ma noqonayso in lagu xukumay inuu mubtadici, lianna alinsaana qad tacridu lahu alcawaarid, arrimaa la soo dersi kara qofka, qad yaqacu bisababi aljahli, jahli sababtii buu ugu dhici karaa bidco, laa yaclam ana hada muxdath wayara annaasa yacmaluuna fayacmaluhu macahu. Waqad yaqacu bisababi fatwa bacdi alculamaa almudiliin fayadunu ana hada huwa addiin wa hada jaahilun. Ilaa uu yihi: faman waqaca fi lbidca faina laa nacjalu calayhi. Qofka bidca ku dhaca ku degdegi mayno oo markiiba odhan mayno waa mubtadic, xataa na'khuda wa nuctiya macahu, macnaa ilaa aanu iswaraysano, wax isdhaafsano, wanatakalama macahu wanubayina lahu alxaq wanuziila canhu shubha, xaqa u cadayno, shubhada ka suulino, alatii rubama adat ila wuquucihi fiiha. Faida caanada wakaabara fi dalik fama lmaanicu an yakuna mubtadican. Marka xujadii lagu oogay, xaqii loo caddeeyo, waxaanuu sameeyeyna uu bidco yahay ee uu ku madax adaygo oo uu iskala weynaado xujadii iyo xaqii, maxaa diidaya markaa in lagu xukumo inuu mubtadic yahay? Waa manshuur fi shabaka. Sheekh Rabiic waa culimada u nisbeeyey xataa iska dhaaf bilaa dawaabida, bilaa sabab inay wax iska tabdiiciyaan. Sheekh Rabiicina naqdigiisu uu dadka qaarkood naqdiyey ha bato ama dadka qaarkood uu ka digay, laakiin siday dad badani u haystaan maaha mutasaahil fi tabdiic, bal wuxuu leeyahay casharaat lmaqaalaat oo in tabdiica lagu degdego, gaar ahaan dhalinyarta iyo dalabatulcilmiga ugaga digayo. Wuxuu ihi sheekhu, wuxuu qaybiyey sida mowqiciisa ku qoran dadka bidcada ku dhaca, dadka ahlulbidca caadigaa ee ahlu sunnaba aan soo marin ee raafidinimo iyo khaarijinimo iyo qadariyinimo ka bilaaba, kuwaas iyagu bidacu lkubraa bay ku jiraan aldaahira, iqaamat lxuja uma baahna buuri. Kuwa Ahlu Sunna ahaan jira iyaguna bidaca waaweyn doonta oo xagga bidaca u noqda, albidac alkubra alwaadixa aldaahira, sida khalqu lqur'aan oo kale, iyaguna iqaamat lxuja uma baahna. Wa hada huwa manhaj salaf. Imaam Axmed raximah llahu tacaala ku yihi qur'aanku waa makhluuq, mid mid walabuu fadhiisan, waana tabdiiciyey, bal kuwii tawaqufay buu tabdiiciyey, bal kuwii isu arkaya in la khasbay ee istijaabada sameeyey ayaa isagoo munaadaraat iyo iqaamat lxuja aan la gelin uu tabdiiciyey. Waayo masaladu arkaya inay tahay mas'ala waadixa daahira, hadal aan u baahnayn, qofkiina de uu yahay qof culimaa, qof jaahila aanu ahayn. Qaybta saddexaad wuxu uhi: man kaana min ahli sunnati wamacruufun bitaxari alxaq wawaqaca fi bidcatin khafiya, oo qof ahlu sunnaha oo lagu yaqaan xaqa inuu ku dadaalo, bidco khafi oo qarsoon buu ku dhacay, bidcanimadeedu aanay dadka u wada muuqan, fahada in kaana qad maata falaa yajuusu tabdiicu bal yudkaru bilkhayr. Hadduu sidaa ku dhintay lama bidcaysiinayo, qabriga tabdiic lagaga dabageyn maayo, khayr baa lagu sheegaya. Wain kaana xayan fayunaasax wayubayanu lahu alxaq walaa yutasaracu fi tabdiicih. Hadduu nool yahay waa loo nasteexayn, xaqaa loo cadayn, in la bidcaysiiye lagu degdegi maayo. Fain asara fayubadac. Oo war cad soomaa. Ayna tabdiicu bilaa dawaabid ya Sheekh Umal? Tabdiici bilaa dawaabidda ahaame. Waxaa kaloo sheekhu uu yidhi, se majmuuciisa ku qoran juska 15aad safxada 208, manhaju ahli sunnati waljamaca laysa kulu man waqaca fi bidcatin yusama mubtadican. Manhaj ahli sunna waljamaca ma aha in qof kasta oo bidca ku dhaca la yidhaha waa mubtadic. Yaqul Ibnu Taymiya: laysa kulu man waqaca fi bidcati yakunu mubtadican, faina kaiira min alaimati min alkhalafi wasalaf waqacuu fi bidcati min xaythu laa yashcuruun, ima bisababi xadiiثin daciifin yaxtajuuna bih, waima bianahum fahimuu fahma khaati'a linasi alqur'an aw linasi alsuna, waima biqiyaasin daciifin aw shay min hada. Hadalka Ibnu Taymiya nuxurkiisa waxa weeye, Dad badan oo aimadii kamida hore iyo dambaba ayaa bidac ku dhacay iyagoon isdareensanayn, xadiis daciif bay wax ku bineeyeen oo bidca sabab ugu noqday, ama faham khaldan oo aayad ama xadiis ay ka fahmeen, ama qiyaas daciifa aw shay min hada. Famithlu haulaai fi lumuuri alkhafiya yakunu lahu fiiha mustanadu yara anahu sharciyu, hada laa yubadac, laakiin aladi yaqulu bikhalqi alqur'an waadixu mubtadicun. Yacanaa kuwaasoo kale bidca khafigaa ku dhacay ee isla markaa isu arkay inay daliilu haystaan, markiiba laguma xukumayo inay mubtadica yihiin. Laakiin ka yidhi ka waran qur-aanku waa makhluuq, waa arrin caddee, taas mubtadic baa la odhanaya buuri. Alladii yaquulu bilqadar waa bidcatun kubra, isna waa mubtadic ka qadarka markaa diidan. Alladii yaquulu birafdi mubtadic, ka caqiidat raafida diin ka dhigta, isna waa mubtadic. Alumuur alkabiira. Ama alumuur alkhafiya yaqacu fiiha alinsan min xaysu laa yashcur wa huwa yuriidu sunata qaasidan laha daaciyan ilayha, hada laa yubadac, faina kaiira min alaimati qad waqacuu fi shayin min hada falaa yubadacuun. Qowlka Ibnu Taymiya halkaasuu ku joogaa, wa ima biqiyaasin daciifin aw shayin min hada. Famithlu haulaai waa hadalkii Sheekh Rabiic, hadalka Ibnu Taymiyana bilmacnaa buu kusoo naqliyey sheekhu, bilafdihi kumuu soo naqliyey. Waxaa kaloo yihi sida mujaladka 14aad ku qoran safxada 159, waxaa la weydiiyey: hal kulu man waqaca fii bidcatin mubtadic? Qof kastoo bidca ku dhaca markiiba ma lagu xukumaya inuu mubtadici? Man waqaca fii bidcatin, bidcii buu qeybi, in kaanat daahiratan waadixa kalqowli bikhalqi alqur'an aw daca gayr allah aw ducaau gayr illah aw idabxu ligayr illah aw shayء min hadihi alumuur alwaadixa, fahada yubadac bilbidcati alwaadixa. Bidcada nooceedaa la eegayaa buuri. Hadday tahay bidca muuqata oo cadsa, qur-aanku waa makhluuq iyo masaa-isha kale uu sheegay, arrimaha noocaasa ee cad, qofkii waa la bidcaysiinaya. Waida kaanat albidcatu min alumuuri alkhafiya waqaca fiiha man yataxara alxaq khaط'an minhu, qofkan qof lagu yaqaano weeye raacitaanka sunnaha iyo ku dadaalka xaqa, bidco qarsoon buu ku dhacay asbaabtii hore loo sheegay awgeed, fahada laa yubadacu ibtidaa'an, markiiba lama bidcaysiinayo, wainamaa yunsax wayubayin lahu khaطأu, waida asara caleyha yubadacu xiinaidin. Waa war cad sooma? Hadallada culimada maxaynu ka faa'iidnay? Awala, ana litabdiici lmucayan dawaabida cinda culamaai ahli sunna. Warka uu sheegay Sheekh Umale uu yihi bilaa qawaacid bay wax ku tabdiiciyaan inaanu jirin. Culimada kale aan hadalkooda soo rarna waa sidanuun, oo qofka mucayanka in lagu xukumay inuu mubtadic yahay qawaacid iyo shuruud iyo arrimaa loo eega. Haddaba kii bidcada ku dhacay baa laga hadlaya. Arrinka labaad, ana tabdiica almucayan yundaru fiihi ilaa umuur. Qof mucayana marka lagu xukumayo inuu bidcoole yahay, arrimaa loo eegaya. Kow, maxaa la eegaya? Nawcu lbidca, bidcada ku dhacay nooceedu waa maxay? Duhuuran wa khafaan, kibaran wa siqran. Bidcadu ma bidacu lkubraaba mise waa min albidac waxa weeyaan asuqra? Ma bidca daahira waadixaba, ma bidca khafiyaba? Intaba waa loo eegaya. Waxaa kaloo la eegaya xaalu lwaaqici fi lbidac, qofka bidcada ku dhacay laftiisaa la eegaya min jihati maa curifa bihi min sunati wa bidca. Marka hore maxaa lagu yaqaanay? Ma qof itibaacu sunna iyo taxari lxaq lagu yaqaanayba oo maanta simbiririxday, mise waa qof bidcadoonka lagu yaqaanay iyo kadaba wareegeeda? Taasina xukumka saameyn bay ku yeelanaysa. Waxaa kaloo loo eegaya mustanad lwaaqic fi lbidcati fiiha, muxuu qofkan cuskanaya? Hadduu xadiid daciifa ama waxa weeyaan faham khaldan oo aayad ama xadiid uu ka fahmay uu cuskanayo, ama qiyaas aan saxiix ahayn, waa ka duwan tahay qof hawadiisa iska raacaya oo bidac saa waxa weeyaan ku dabagelaya. Waxaa kale aynu ka baranayna hadalladan qofka khilaafa dawaabidda uu tabdiicu leeyihi, qof shaksi mucayana in lagu xukumo inuu bidcoole yahay arrin fudud maaha. Waxay shabahdaa in lagu xukumo inuu gaaloobo, diinta uu ka baxay. Labaduba cilmi badan bay u baahan yihiin iyo caqli badan iyo xikmad badan bay u baahan yihiin. Walihaada in badan baa xisbiyiintu ducaadda salafiyiinta ay ku dhahdaan waa ahlu tajriixi watabdiici wakada. Intaasaan wax soo dhigaynay oo waddankan iyo magaaladan aanu joognay, shaksi mucayan oo culimo nooga horreysay aanay jirin oo annagu Ibtidaa'an aan u xukunnay inuu yahay mubtadic miyaad aragtay? Wahaakada alculamaa walmashaayikh waadducaat, arrintaa waa ka haybadaystaan oo arrin ay ku dhiiradaan oy fududaystaan maaha in ashkhaas mucayaniina lagu xukumay inay yihiin mubtadica, iyadoo la arko la aaminsan yahay inay bidca ay ku dhaceen. Wa calaa cagsi maa yasifuuna bihi adducaat salafiyiin, waxay ku sifaynayaan iyo xaalkooda sudiya waaba laba arrimood oo kala fog oo iska soo horjeeda. Qofka dawaabiddaa khilaafa ee qof kastoo bidca ku dhacay yidhaa waxba loo eegi maayo, waa la bidcaysiinaya, yuraddu qowlu, qowlkiisa waa la radin. Walaa yumkin an yakuuna qowluhu manhaja liahli sunna, suurtagal maaha in qowlkiisa manhaj ahlusunna laga dhigo, bal waa qof manhajkii ahlusunnaha khilaafay. Wa hada ma facalahu Sheekh Rabiic maca Alxadaadiya, Maxamuud Alxadaad iyo Cabdilatiif Baashumayl iyo raggii la midka ahaa. Sheekh Rabiic maxay isku khilaafeen? Waxay wadeen tabdiic bilaa dawaabida. Qofkani soo bidca kumuu dhicin, markuu doonay markii hore wuxuu doonaya ahaado, bidcadu noocay doonaysa ha noqoto, markiiba aynu xukunay inuu mubtadici iyo waar ka daaya. Bidacuna waa kala duwan yihiin, dadka bidcada ku dhacana waa kala duwan yihiin. Arrimuhu ka fiirsasho iyo in waxa weeyaan wax badan loo eegay u baahan yihiin. Marka tabdiic bigayri xaqa ayuu Sheekh Rabiic aada ula dagaalamay baa la odhan karaa. Waa jirtaa dad Ahlu Sunna oon lagu waafaqin oo uu tabdiiciyey, isaga laftiisuna waa bashar, taasina baabkan hore u sheegnay un bay gelaysa. Culimada ahlu sunnuhu hadday iyagu isxukumaan oo ijtihaad arrintaa uu u geeyo iyo diin difaac iyo alxirsu cala sunna, hadday caddaato tabdiiciisu inaanu sax ahayn, laa yuqbal. Waa masaladii hore aynuga soo hadalnay. Isagiina lama jarxinayo oo isqaad lagu samayn maayo oo manhajkiisu waa faasid la odhan maayo. Waxa la yaab leh juhdiga uu galay Sheekh Rabiic oo ah qolooyinka bilaa dawaabid wax tabdiicinayey, kutubtu ka qoray iyo hadalku ka hadlay, Sheekh Umal wuxuu ku daray ceebihiisa oo iskhilaafkii salafiyiinta ee ceebtooda iyo manhajxumadooda tusinayey liiskaasuu geliyey. Markaasaa waxaa kaaga daran Maxamuud Xadaad iyo ragga lamidkaabuu warar ka soo raraya, warar aan tasjiil loo hayn, kitaab aan ku qorayn. Markaasuu odhanaya sidaasuu yihi, sax iyo khalad wuxuu yahay mooyaane. Qof culimaayo dad intuu soo hor fadhiistay, weliba hadalkiisa iyadoo la duubayo wax soo warinayo, oo haddana leh weliba hadal cid ku saabsan uu xukumayo soo warinayo, haddana leh sax iyo khalad wuxuu yahay mooye saasuu yihi. Hada laysa min alcadl. Waxaa kaloo uu yihi Sheekh Umal, taasay munaasabo la leedahay, anuu insaaf baan u sameeyey, waxay dadku ku yidhaahdaanna waan soo naqilay, salafiya jadiidiya, waxa weeyaan jaamiya iyo waxyaaba badanoo noocaasa. Tay iyagu isu yaqaanaanay sheegtaanna salafiyana waan ku sheegay. Waxaas insaaf lama idhahdo. Marka la leeyahay jaamiya iyo salafiya jadiidiya waa cay, wixii lagu caayey markaad soo rartay ma insaaf baad u samaysay? Bal ka waran haddaad nin tidhaahdo, nin dadka qaar waxay u yaqaanaan ninkaasi inuu yahay tuug, dadka qaarna waxay u yaqaanaan inuu yahay sheekh ilaahay oo min cibaadi illahi almuttaqiin wa awliyaa illahi asaalixiin, dadka qaarna waxay u yaqaanaan inuu yahay nin waalan, isaguna wuxuu isu yaqaanaa inuu yahay nin caqli badan oo ahludiin oo min awliyaai illahi saalixiin ka mida, oo haddana aad tidhahda insaaf baan u sameeyey, wixii cayl laga yidhi oo dhan baad soo naqashay, sad haddana leedahay insaaf baan u sameeyey. Hada laysa min alinsaaf, cay hoosta laysaga dhiibaya wey oo haddana insaaf lagu sheegayo. Waxa uu sheegay Sheekh Umal, wuxuu yidhi bilaa sabab ayay dadka tabdiiciyaan bui ay ugu xukumaan inay bidcoolayaal yihiin. Arrinkaasina sax maaha, waana itihaam lilculamaa biitibaaci alhawa. Bilaa daliil buu culimadii ku tuhmayaa ama ku sheegaya inay hawadooda iska raacaan. Ilaa bilaa sabab buu qof u bidcaysiiyaa, macnaheedu hawadiisu raaca isaga naftiisu doonayso. Waaba tasriixinaya, wuxuu odhanayaa arrintu waa iska mizaaj buu odhanaya, yacanaa dookh raac weeye. Oo hadday dookhiisa noqotiyo ama teedkiisa qofka inu dha waa mubtadic, isagoon diinba u eegin buu iska odhanaya waa mubtadic. Subxaana Allah, culimaanu ka hadlayaa, isagu cilmi uu ku ammaanayey oo khayr iyo wanaag uu ku sheegayey, haddana waxaasuu ku sifaynaya. Wuxu uhi mararka qaarkood bay bilaa sabab dadka iska bidcaysiiyaan. Wuxuu tusaale usoo qaatay nin la idhaahdo Axmed Baazamuul ayaa la weydiiyey Sheekh Xuseen Alcawaa'ish. Xuseen Alcawaa'ish isna waa sheekh salafiya Oo reer Kuweyt oo ardaydii Sheekh Alalbani ka mid a, waana caalim buu ihi. Baazmuul wuxuu yihi buu ihi: alladii acrifu anahu min ahli lurdun wa huwa daakhilu fi man xadara minhu Sheekh Najmi. Waa reer Urdunoo kuwa Sheekh Najmi ka digay buu soo hoosgelaya, biqowlihi kaga digay: ahlu lurdun laa yuukhadu minhum alcilm. Hadalka noocaasa uu soo naqilay caleyhi mulaaxadaat. Almulaaxadat lula, waxaan leenahay Axmed Bazamuul laysa min culamaai alkibaar aladiina yurjacu ilayhim fi hadi masaa'il. Culimada waaweyne masaa-ishan loogu noqdo ka mid maaha. Marka inaad hadalkiisii asal dhan oo dacwad iyo dad dhan aad u tiirinayso aad ku dhistaa waa waxaan sax ahayn horta. Arrinka labaad, hadalkan uu soo raa halkuu tabdiicu kaga jira? Bilaa sabab bay wax tabdiiciyaan, soo ma odhan? Ayna tabdiicu fi hada alkalaam? Hadalku fiqi buu u baahan yahay, fahm. Hadalka intaanaad horta xukum ka dhalin inaad fahamtaabaa ka horeysa. Hadalkan taxdiir baa ku jira, taxdiir ka digis oo Sheekh Najmi baa reer Urdun ka digay baa ku jirta. Wataxdiiru acamu sababa min atabdiic. Taxdiirku xagga sababtiisa marka la eego tabdiica waa ka caamsay, oo qofka laga digaya waxaa looga digaya wuxuu noqon karaa in lagu xukumay inuu mubtadici, sabab kale in looga digaana waa dhici karta. Bal qof ahlu sunna ah ayaa sabab sharci oo keensatay looga digi karaa. Adiguba culimadan aad ka digaysa ee aadka aad u ceebaysay ee aad inaad magac disho aad aadka isugu dayday, waa adigan leh salafiyada anuu kaman saarin. Marka taasi waxay caddaynaysaa adiga laftaadu inaad arrintaa tadbiiqisay oo taxdiir aan tabdiic la socon inaad samaysay. Arrinka saddexaad wuxuu yahay, yaa yidhi taxdiirkani waa bilaa sabab? Inuu Sheekh Najmi reer Urdun ka digay buu inoo sheegay, soo maaha ninkaas? Yaa yidhi waa bilaa sabab? Inaan taxdiirka ama tabdiica sababtiisa la sheegini ma waxay daliil u tahay inuu bilaa sabab yahay? Maxaad ku samaynaysaa jarxiga mujmalka ee kutub taraajim waljarx watacdiil ka buuxa? Bal jarxigu wuxuu u badan yahay mujmal, waa kadaab, waa faasiq, waa sidaa, waa matruuk. Wuxuu u badan yahay inuu yahay mujmaloo sababtii aan la raacin. Marka jarxiga ama tabdiica ama taxdiirka inaan sababtiisa la sheegini daliil uma aha inuu bilaa sabab yahay. Halkaad ka keentay inuu bilaa sabab yaa kuu sheegay? Arrinka kale, hadalka uu yidhi Sheekh Najmi, wuxuu yihi ahlu lurdun laa yuukhadu minhum alcilm. Hadalkaa muu fahmin. Wuxuu leey ahlulurdun oo dhan baa laga digay kulaha. Culimaa ku jirta, dalabatu cilmigaa ku jira, dad salafiyiina baa jooga Urdun. See dadko dhan looga wada digay? Maxaad u fahamtay hadalkan? Ahlulurdun cid kastoo Urdun joogta sheekhoo loogama jeedo. Waa kelima istilaaxiya oo ay u isticmaalaan ashkhaas mucayaniin. Oo ahlu Urdun markay idhahdaan Sheekh Albani ardaydiisiisa Sheekh Alxalabi iyo Mashhuur iyo Saliim iyo Cawaayisha iyo ragga lamidkaa iyo kuwii kale iyaga ardayda usii noqday ayaa mustalaxa noocaasa lagu ilaaqa. Reer Urdun oo dhan in loo jeeda maaha. Haddii hadalkaas uu ka sugnaado Sheekh Najmi, baabkan hore u sheegnay unbuu gelaya. Hadduu inoo keeno sabab cad, ila dad salafiyiina weeye dadkaas, sabab cad oo lagaga digo waynu ka aqbali marka miisaanka shareecada arrintaa lagu miisaamo. Haddii sabab lagaga digo aanu inoo sheegin, kama aqbalayno, laa naqbal, laa min Sheekh Rabiic baanaan ka aqbalayn, walaa Najmi walaa hayruhu baynaan ka aqbalayn, walaa aimat ljarxi watacdiilkii waa weynaa baan laga aqbalayn. Qof markaa la tacdiiliyey in uu bilaa sabab isagoon sababtii sheegin jarxi mujmala waxa weyaan uu ku dhufto. Laakiin sheekhana karaamadiisaa loo ilaalinaya oo lama odhanayo taasi waxay daliil u tahay manhajkiisu inuu faasid yahay, sidaynu kusoo aragnay fasalkii xukmu kalaami culamaa bacdihim fi bacd. Waay, tusaalayaasha waxaa ka mida buu ihi bilaa sabab ay wax ku ay ku tabdiiciyaan. Waxay dureen bu uhi Sheekh la Maxamed Almukhtaar Ashinqiiti. Rabiic baa yidhi inta la weydiiyey: yuqaalu canhu inamaa yamshi maca alxisbiyiin wa yamshi maca suufiya walaa calaaqata lahu biahli alsuna, falaa astatiicu an uzakiya intaajahu walaa uzakiyahu lianii ma qara'tu intaajahu wa ahlu sunati laa yurawijuuna lahu, inama yurawiju lahu alxisbiyuun.
Wahuwa laa yatadaahar anahu xizbi, laakin lama huwa yactabiruunahu imaama min aimati lmuslimiin fada yadulu cala anahu minhum, wahuwa jisru khatiir lijari shabaab ila taxazub, wakutub salaf tugniikum. Hadalka Sheekh Rabiic waan muraajaceeyey isagoo musajilo sawtiya, hadalkan lasoo naqilay oo dee kitaab ulmiisaanka uu ka soo raray Sheekh Umal waxbaa ka bedelan, laakiin wax xukumka saameyn badan ku yeelanaya maaha. Alfaada qaarkood baa bilmacna lagu soo raray, ikhtisaar iyo gaabinni waa ku jirta. Hadalkaa markuu soo raray wuxuu odhanaya hada mujaradu mizaaj, dee bilaa sabab buu sheekhaa ku tabdiiciyeyo, dookhiisunbuu u raacee, diin iyo daliiltoona uma raacin weyaan macnaheedu. Mizaaj buu ku sheegay arrintaas. Hadalkan waxaynu leenahay awalan ninkaa sheekhaa ee weyn inaad tidhaahdo waa tabdiiciisu waa mujaradu mizaaj, macnaheedu waxa weeyaan inaad ku tilmaantay annahu yatabicu hawaah, adoon arrintaana daliil u keenin. Arrinka kale, halkay hadalka Sheekh Rabiici halkay kaga jirtaa inuu Sheekh Shinqiiti tabdiiciyey? Anuma taskiyadeyn kara buuri isagiyo intaajkiisa. Kitaabka Cumdaha sharax uu sharaxay baa marka hore wax laga weydiiyey, waayo anumaan akhriyin buu ihi waxa uu qoray. Markaa tabdiicba kuma jiro, tawaquf can taskiyati iyo inuu xidhiidh la leeyo ay koolkooliyaan qolooyinka xisbiyiintu, intaasuu sheegay. Taasina tabdiici cayniya maa, shaksiyadiisa inuu ku xukumay inuu mubtadic yahay maa. Tabdiican halkaad ka keentay horta, sababtu ba horta ay noo dambaysay tabdiica sheekhu halkaad ka keentay. Arrinka saddexaad, haddaynu kaba soo qaadno maba ahabee hadalkan inuu tabdiic yahay, yaa kugu yihi waa bilaa sabab? Soo kan le yurawiju lahu lxisbiyuun, soo kan le yactabiruunahu imaam min aimati almuslimiin, fadalla hada anahu minhum. Asbaabta noocaase uu sheegayo maxaa kaa indha tiray? Tacasub mooyaane iyo dee culimada aad ka hadlayso inaad magac disho. Arrinta markaa ku saabsan qofka in lagala xukum dhigo cidda uu la saaxiib yahay ee makhraj iyo madkhalba ay wadaagaan, cidda ay ka dhexayso suxba taama, in lagala xukum dhigaa waa arrin salafka lagu yaqaanay. Ibn Mascuud wuxu uhi ictabiruu nnaasa biakhdaanihim, dadka waxaad u eegtaan cidday saaxiib leeyihiin. Almuslim yatabicu lmuslim walfaajiru yatabicu lfaajir. Ibnu Bata fi Libaana ku wariyey. Waxaa kaluu uhi inamaa yumaashi arajulu wayusaaxibu man yuxibuhu waman huwa milu. Ninku wuxuu la saaxiibaa oo had iyo jeer la socdaa cidduu jecel yahay ee isaga la mida. Ibnu Bata wariyey. Abu Xaatim ayaa wuxuu yidhi Muusa ibnu Cuqba Assuuri ayaa Baqdaad yimi. Imaamu Axmed baa loo sheegay, ui Muusa ibnu Cuqba Baqdaad soo galay. Faqaala unduruu calaa man nazl. Ninkaas saynu u ogaano madhabkiisa iyo manhajkiisa, bal waxaad inoo egtaa yuu ku degay, wa ilaa man ya'wi, yuu u hoydaa. Yaxya ibnu Saciid Alqataanna wuxuu yihi markuu Sufyaan Athawri Basre yimi ayaa wuxuu eegay Rabiic ibnu Subayx iyo qiimaha iyo qadarka dadka dhexdooda uu ku leeyahy, siday dadku u qadarinayaan ee culimanimo uga dambaynayaan. Suu yihi ayu shayin madhabu, madhabkiisu waa maxay? Qaaluu maa madhabu ila sunna, sunnun baanu ku naqaanaa bay yidhahdeen, qof ahlu sunna inuu yahay. Su-aal labaad buu weydiye, wuxu uhi man bitaanatu, asxaabtiisa khaaskii waayo? Qaaluu ahlu lqadar, qadariyadu aad saaxiib uu leeyahay bay yidhahdeen. Qaala huwa qadariy, waxbaa iga sheekeynay buui, garta iska daayay, waa qadari, waa ahlu sunna, haddana asxaabtiisa khaaskii waa qadariyo, wax isqabanaya maaha buuri. Ibnu Bata ayaa wariyey hadalkaana, aad iyo aad buu Ibnu Bata ugu ammaanay imaamkaas. Imaamu Axmed, Abu Daawuud waxa uu yihi Imaamu Axmed baan ku uri araa rajula min ahli sunati maca rajul min ahli lbidac atruku kalaama, nin ahlu sunnaayo oo nin ahlulbidcaa la socdaan arkaaye, hadalkiisa ma iska daaya? Qaala laa, aw tuclimuhu ana arajula aladii ra'aytahu macahu saaxibu bidca.
Maya, markiiba dee ha ka hijiroon, hadalka ha ka jarin ilaa aada ogeysiiso ninkan uu la socda inuu yahay saaxibu bidca. Fain taraka kalaamahu fakalimuu wailaa falxiquu bihi. Hadduu hadalkiisa iska daayo markaa la hadal, haddii kalena haleeshi. Qaala Ibnu Mascuud: almaru bikhidnihi. Aharkii Cabdillahi ibn Mascuud buu deliishay, Dabaqaat alxanaabila buu ku yaalla. Awsaaci wuxu uhi: man satara calayna bidcatahu lam takfa calayna ulfatuhu. Qofka bidcadiisa qarsada, cidda uu ay is ogol yihiin, ay isneef ogol yihiin, ay saaxiib yihiin baa naga qarsoomahayn. Bimacnaa saaxiibadii baanu ku garan doonaa hadduu ahlulbidaca la saaxiib yahay inuu saaxiibu bidca yahay, taasaanu ku garan doonaa. Waxaa ka mid ah waar dadka ha ka hadlin, ahlulbidacii laga hadlu diidaya oo marka lasoo hadal qaadaabuu xanaaqaya. Cuqba ibnu Calqama wuxuu yidhi: kuntu cinda Arta ibn Lmundir baan la joogay, faqaala bacdu ahli lmajlis: ma taquluuna fi rajul yujaalisu ahla sunati wayukhaalitu? Maxaad ka leedihi nin ahlu sunnaha la fadhiista oo dhex gala? Ahlu sunna waa mutamayiziin, lahu majaalis, weligoodba sidanay soo ahaayeen, lahu masaajid, lahu maraakis, lahu majaalis, lahum xalaqaat, lahum tamayuz. Waxaasina xisbinimo madmuuma maaha. Waxa ay ku soocmeen ee kulmiyey waa manhajkii Ahlu Sunna ee xaq aha. Marka Ahlu Sunna waa la joogaa, waa la fadhiya, waa ku dhex jira. Faida dukira ahlulbidca qaala: dacuuna min dikrihim, laa tadkuruuhum. Ahlulbidca marka lasoo hadal qaado odhanaya waa inaga daaniya, dadka ha ka hadlan, xanta iska daaya. Qaala Artaatu: huwa minhum. Anigu idin dhuuman buu yihi ninkaas iyagu ka mid yihi, laa yulabis calaykum amrahu. Qaala: faankartu dalika min qowli Arta. Cuqba wuxuu leeyahay hadalkaa Artaa waan saluugay, inuu yidhi ha ka hadlina oo qura siduu uga dhigay daliil tusanaya inuu iyaga ka mid yahay. Qaala: faqadimtu cala Alawsaaci wa kana kashaafan lihadi alashyaa. Awsaaci baanu imi, nin arrimahaasi aada xoogaal uga yaqaana buu ah, oo culimada ahlulbidaca waa kala yaqaanin. Culimada qaar ba u dhuuman karaan, qaarna uma dhuuman karaan. Faqaala: sadaqa Arta walqowlu ma qaal, hada yanhaa can dikrihim. In la sheego laga hadlaa buu diidan yihi. Wamataa yuxadaru, goormaa laga digaya? Ida lam yushaada bidikrihim. Arrintan waxaa u daliila xadiidka saxaainka ku jira, nebigu wuxu uhi: alarwaaxu junuudu mujanada, fama tacaarafa minha talaf wama tanaakara minha ikhtalaf. Waa dabci nafaha lagu yaqaan, wixii is ogol isku noocii waa wada socdaan, wixii isasalugaana waa kala baydhaan. Waa arrin muuqata taas, wax qarsoon maaha. Saxaabaduna qofku cidda uu la socdo, uu jecelyahay, uu ammaanayo, uu difaacayo, inuu iyaga ka mid yahay bay ku xukumi jireen. Xadiidkii Citbaan ibni Malik saxiixeynka ku jiray waa tii nin la isweydiiyo, nin raggii rasuulka guriga Citbaan ugu yimi ka mida ayaa wuxuu yihi: ma facala Malik? Laa ara Malik mee, ma arkee. Qaala rajul minhum: daka munaafiq laa yuxib Allah warasuula. Nin baa toos u xukumay oo yihi: ka aad sheegaysa waa munaafiq, ilahay rasuulkiisa ma jecla. Faqaala rasul lah: laa taqul dak. Nabigu wuxu uhi: saa odhan. Alaa taraahu qaala laa ilaha illa Allah yabtagi bidalika wajha Allah. Ninkii saxaabiga arrintaa miyuu aqbalay? Faqaala: allah warasuuluhu aclam, ama naxnu fawallahi laa naraa wuddahu walaa xadiidahu ila ila almunaafiqiin. Nebiguna qaacida ahaan arrintaa uguma inkirin, shaksigan mucayankunbuu si gaara u difaacay, laakiin qaacidada ah qofka in la ilxaaqiyo cidda suxbada taamka iyo mujaalasada iyo madkhalka iyo makhrajka iyo difaac iyo kalgacaylku uu ka dhaxeeyo, arrinta noocaasa kuma inkirin. Laakiin arrintaas waxay u baahan tahay awalan qofkan ciddan ahlulbidce uu la fadhiisanayo inaan arrin wada fadhiisad iyo wada saaxiib un ka baxsani aanay isu keenin. Ilaa arrimo kale dadka isu keeni kara, qaraabanima isu keeni karta, xididnima isu keeni karta, waxa isu keeni karaa daraaso, jaamacad bay wada dhigtaan tusaale ahaan, waxay wada akhrisanayaan. Waxa isu keeni kara shaqo, shirkad bay ka wada shaqeeyaan, taasay u wada fadhiyaan. Walihadaba aathaarta waxaa ku timi an yakuuna madkhaluhu wa makhrajuhu maca ahli lbidac, waa nimaanay kala faaruqaynba. Arrinka labaadna, qofkan la leeyahy qofkan uu la fadhiistayo waa la ilxaaqinaya, waa inay bidcadiisu sugnaatay. Laakiin nin ahlu sunna lagu ogaa Ayuu sheekh min shuyuukhi ahli sunna tabdiiciyey, laguma waafaqin. Ninka la fadhiista ma waxa la odhanaya ahlulbidac buu la fadhiisto, isaguna waa mubtadic? Maya. Tusaale waxaad u qaadataa Maxamed ibnu Yaxya adduhli wuxuu tabdiiciyey Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari. Cid kaleba intaynaan gaadhin, Muslim ibnu Xajaaj baan arrintaa ka yeelin. Xalqadii Bukhaari buu tegey, tii Maxamed ibnu Yaxya Duhlina waa ka tegey. Ma yeelin tabdiica noocaasa, Ahlu Sunna o dhamina ma yeelin haalibka yacnaa. Dad yeelay waa jiraan, saynu hore u sheegnay. Marka lama odran Imaamu Muslim waa mubtadic, waayo Bukhaari oo mubtadica ayuu la fadhiyaa, oo Bukhaari mubtadicnimadiisa ayaa sugnaan. Markaa qofka mubtadicnimadiisu waa inay sugnaato. Taasina waa masalo. Masalada kale waxay tahay, wuxuu yidhi waxaa ka mida qawaaciddooda man lam yubadic ilmubtadic fahuwa mubtadic. Qofka bidcoolaha ah qofkaan ku xukumin inuu bidcoolo yahay een waafaqin tabdiiciisu, isagaa mubtadica, saasay qabaan buuri. Warkaasina sax maaha. Cid culimada ka mida oo qaacidada sida qaabka noocaasa ugu shaqaysay anigu ma arag. Culimadu qaacidada dawaabid bay u yeelaan, oo qofkan haddaa baynu ka hadlaynay waxay ka eegaan dhinaca qofkan la bidcaysiiyey, bidcaysiintiisa horta Ahlu Sunna ma isku waafaqsan yihin? Haddii kala bidcaysiiyey baa mubtadicnimadiisa aan la isku waafaqsanayn, sideebaa kii bidcaysiin waayey loo bidcaysiinaya? Laa yumkinu dalika. Tusaaluhuna waa qadiyadii iminka aynu ka warramaynay, Maxamed ibnu Yaxya Duhli iyo Bukhaari ku saabsanayd. Waxaa kaley ka eegaan bidcada nooceeda. Hadday bidcadu tahay bidca khafiya ka waran, qarsoon. Waxay eegaan qofka laftiisa, hadduu qofku jaahil yahay ka waran, ama qofkan bidcaba aanu ku ogeyn. Dadka miyay waajib ku tahay qof kastoo mubtadica inay bartaan inuu mubtadic yahay? Waajib kuma aha. Inay xukumaanna waajib kuma aha. Culimada markaa qaacidada noocana sidaa in loo ilaaqaa inaanay sax ahayn sheegtay waxaa ka mida Sheekh Cabdilcaziiz Arayis. Mima akhطأ fiihi bacdu ikhwanina anahu camila biqaacidati xakaha salaf waqararuuha waqararuu ma fi macnaha kabni Bata fi kitaab Alibana alkubra, wahuwa man lam yubadic mubtadic fahuwa mubtadic. Yuqaalu hada xaqun, waa xaq horta qaacidadu, laakin dee calaa iطlaaqiha maaha. Kadibna qisadii ayuu keenayaa Bukhaari iyo Maxamed ibnu Yaxya ayaa masaladii ku saabsanay. Sheekh Fawzan baaba isagu ilaaqayba sida mowqiciisa ku taal. Waxaa lagu yihi: hal hadi alqaacidatu saxiixa, man lam yubadic mubtadic fahuwa mubtadic? Suu yihi: ay nacam, ha, liannahu ajaasa albidca. Bidcoolihi hadduu bidcaysiin waaye bidcadii buu ogolaaday, liannahu ajaasa albidca wawaafaqahu calayha. Nacam, waanuu ku waafaqay. Walaa shaka sheekhu se fataawooyinkiisa kale qaar laga helayo in uu u jeedo bidawaabit, oo qof ahlu sunno ah culimada qaar hadday doonaan ku khaldamay inay bidcaysiiyeen inaanu u jeedin waa iska waadix, hadaladiisa kale ayaa tusinaya. Sheekh Saalix Suxaymi ayaa isaguna radiyey qaacidada in saa loo ilaaqo. Oo wuxu uhi: qaacidatu man lam yubadic mubtadic fahuwa mubtadic, hadihi alqaacida man lam yubadic mubtadic fahuwa mubtadic bihada alidlaaq qaacidat faasidat laysat bisaxiixa, waa qaacida faasid oo sax aan ahayn. Wainama laa budda laha min ciddati quyuud, shuruud bay leedahay. Faida tawaafarat tilka alquyuud facindaha naquul man lam yubadic mubtadic fahuwa mubtadic. Marka shuruuddaa la helo ayaynu odhanaynaa qofka bidcoolaha qofkaan bidcaysiin isagaa bidcoole ah. Deetana shuruuddii buu sheegay, waana aad heli kartaan oo YouTube-ka iyadoo sawti baa ku jirta, iyadoo qoraalana waad ka heli kartaan. Maqsuudku waxa weeyaan inaynu sheegno inaanay culimada salafiyiinta ahay qaacida ilaaqin shuruud ay u sheegeen. Waayo, waxaa ka mid ah culimada qaacidadan ka hadlay ee la weydiiyey Sheekh Maxamed Cumar Bazamuul: man lam yubadic mubtadic hadi alcibaara muqayada biquyuud buu yihi, calaa ilaaqiha ma quyuud iyo shuruud baa loo eegaya. Awalan waxaa ka mid ah alcilm, Haddaanu qofka bidcaba ku ogeyn ka waran, ama waxaanu samaynaya inuu bidcayaba aanu garanayn oo jaahil uu yahay, see loo bidcaysiinaya? Ta kale waa bacda iqaamati alxuja. Hadda waxaan inuu bidco yahayba aanu u haysan unu aaminsanaynba ka waran, waa in xujada lagu oogo. Sheekh Rabiic ayaa waxaa la weydiiyey, bacduhum yaquul qaacidatu man lam yubadic mubtadican aw ilmubtadica fahuwa mubtadicun, gariibun can manhaj salaf weeyaan bay yidhahdeen. Wama huwa tacliiqu fadiilatikum cala hada alkalaam? Alidlaaqu cala man lam yubadic ilmubtadic fahuwa mubtadic, fahada laysa bisaxiix. Sidaa loo ilaaqo bilaa shuruud, waxba iyadoon loo eegin la idhaahdo qof kasta oo qof mubtadica aan bidcaysiin isagaa mubtadica, sax maaha, lianna hada qad laa yakunu yacrifu hada bibidcati. Qofku haddaanu bidcadan kuma ogeyn ka waran, waxaan inuu bidcay haddaanu garanaynba ka waran, falaa yubadicu tawarucan, falimaada tubadicuhu? Maxaad ku tabdicinaysa? Marka fain kaana yacrifu lmubtadic wayuxibu wayuwaali fahada mubtadic. Hadduu bidcadii garanayo, qofka inuu mubtadiciyo uu garanayo, oo haddana waxa weeyaan uu jecelya uu xidhiidhay, markaasuu mubtadic noqonaya. Fahada huwa alfaslu fi hadihi alqadiya. Cawn lbaariga kitaab uu leeyahay sheekhu, juska labaad, saxada 891. Hadalkuna waa mashhuur fi shabaka. Sheekh Cabdulmuxsin baa isna la weydiiyey hal hadihi alqaacida saxiixa, man lam yubadic mubtadic fahuwa mubtadic? Hadihi fiiha tafsiil fi ana almubtadica yani fiihi mubtadica yani waadixun bidacu. Masaladan kala qaadis baa ku jirta buu hal xukun lama siin karo. Waxaa jira mubtadico bidcadoodu ay caddahay, walinsaan aladi yani laa yubadichum wayaquul anahum gayru mubtadiciin laa shaka anahu yani facala amra munkara. Wama ida kana alkalaam aladi yuqaalu anahu bidca laysa bibidca, wainama yani fihi qad yakunu fiihi guluun, qad yakunu fiihi tajaawuz alxad mima yani yara ana hadihi bidca, faina mila dalika laysa bisaxiix. Bidca cad hadday arrintu tahay, qof baa wuxuu leeyahy ninkan waan ku ogahay inuu qabo qur'aanku inuu makhluuq yahay ama ilaahay inaanu waxba qadarin ayaan ku ogahay, ama ana allaha laysa fi samaa oo fi kuli makaan uu yahay, ama la odhanayo laysa lahu makaan, waxaasina inuu bidco yahay waan aqaanaa, haddana anuu ma tabdiicinaya buu leeyahy. Kaasoo kale waa la tabdiicinaya, waayo bidcadii baa waadixa oo wax muuqdo daahir oo qarsoon aan ahayn. Laakiin haddaan qofkan bidcaysiintiisa ka hore aan la yskuma waafaqsanayn oo waxa lagu tabdiiciyeyba aanu saxayn ka war, oo marka horeba guluwi iyo talaxtag iyo dhaafin lagu tabdiiciyey, sida tii alimaam Albukhaari raximah llahu tacala ku dhacday. Waxaa kaloo yihi sheekhu: nacam, hunaaka ahlu bidacin waadixun amruhum. Waxaa jira dad ahlubidacu arrinkoodu cadi, baciiduuna can isuna walaysuu min ahli suna wamuxaaribuuna lisuna, wasunatu fii waadin wahum fii waadin aakhar. Haulaai man laa yubadichum laa shaka anahu mubtadic. Dad baa jira arrinkoodu cadi iyo bidcadoodu sunnaha ka fog, ahlu sunnahaan ka mid ahayn, la dagaalamaya, iyagiiyo sunnuu kala durugsan yihiin. Kuwaa qofka bidcadaa ku og, bidca inay tahayna aqoon u leh ee aan tabdiicin, shaki kuma jiro inuu mubtadiciye. Ama unaasun yaxsulu cindahum khata min ahli sunna wayaxsul cindahum shay min alkhata aw fahmu khaati, fahaulaai laa yuqaal anahum mithlu ulaa'ik, walaa yuqaalu man lam yubadichum fahuwa mubtadic. Labada qowle sheekhuba waa nadka ayay ku jiraan bisawti sheekh. Sheekh Alalbani baa kamida culimada diiday. Sheekh Alxajuuri soo qolooyinka ugu daran maaha xagga jarxiga iyo tabdiica iyo masaa-ishaas. Waxaa la weydiiyey: ma sixatu qaacidati man lam yubadic mubtadic fahuwa mubtadic, wamiluha qaacidatu man tawaqafa fi tabdiici mubtadic fahuwa mubtadic? Wuxuu yihi: laysa calaa ilaaqi hada aliطlaaqu galط. Arrin bilaa shuruud iyo bilaa dawaabit sidaa laysku odhanaya maaha bu sidaa haddii la dhana waa khalad, lianna hada aliطlaaq yashmalu ljaahil. Qofkii jaahilka ahaa ee waxaanu qofkanu samaynaya inuu bidcayaba aan garanayn ka war, wuu sii wadaa, wuxuu odhanaya aqoon buu leeyahay, laakiin qofkani inuu bidcadaa ku jiro maba ogaba, marka maxaad ku tabdiicinaysa? Waxaa lamid a Sheekh Cubayd Aljaabiri. Marka culimadu qofkii mubtadic, qofkii bidcada ku dhacay ayaabay dawaabid iyo shuruud u yeelayaan.
Ee qofkii qof bidco ku dhacay tabdiicin waayey, siday bilaa shuruud iyo bilaa dawaabid uga dhigayaan? Waay, waxa inoogu xiga, wuxuu sheekhu ku celceliyey muxaadaraadka dhexdooda inay yidhaahdaan alikhwaan almuslimuun ashaddu dararan cala almuslimiin min alkufaar ama min alyahuudi wanasaara. Yani ikhwaan muslimiinku muslimiinta waa kaga dhib badan yihiin alyahuud wanasaara. Marka isagu siduu u fasiray inay faham ka tahay iyo inuu bareeraanu garan maayo, laakiin hadalkaa wuxuu ku macneeyey in la leeyahay bimacnaa xagga diin xumaday ka daran yihin oo yahuud iyo nasaaradaa xagga diinta ka dhow. Markaasuu keenay aayaadka afanajcal muslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Culimada saa tidhi oo uu ka mid yahay Sheikhulalbani oo isaguba uu ka soo raray, sidaa ugama jeedaan. Culimo horeo hadalkan oo kala tidhi iyaguna sidaa ugama jeedaan. Hadalkana hadal cusub maaha in qof muslima lagu yidhaahdo isagaa muslimiinta gaalada kaga dhib badan, hadday tahay xagga luminta diineed. Waxaa kaley noqon kartaa xagga dhibaatada uu naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda ku hayo. Oo tusaale ahaan waxaad jaarti nin yuhuudiya nin muslima. Yuhuudigu waa ku ixtiraamaa, kuma dhibo, waa ku caawiyaa. Muslimkuna waa ku dhibo, waa ku caayaa, waa ku xadaa, waa ku shiidaa, waa ku dhibaateeya. Keebaa kugu dhib badan labada? Maxaa ku jira markaa in la yidhaahdo hada almuslimu ashaddu dararan calaya min hada alyahuudi, muslimkani aniga waa igaga dhib badan yahay yuhuudiga? Macnaheedu ma waxa weeyaan muslimkaa ka diin xun yahuudiga? La, muslim iyo gaal mar walba muslimkaa diin fiican. Marka masaladu waa xagga dararka iyo xagga talbiiska iyo taqriirka, oo qofka muslimkaa ee lunsan inuu ku lumiyaa way fududay, ila waa muslimo, waad aaminaysaa, waxaad isleedahay diintiinii iyo xaq buu kuu sheegayaa moogta. Gaalkase sida haalibkaa muslimiintu digtooni bay kaga jiraan, oo hadduu yahuudi ku yimaado ama kiristaan ku dhahda arrin diineed baan kaala yara hadlayaa maanta, waryayna kala daa baad leedahay, iga joog, iga joog, lakum diinukum waliya diin, anu muslim baan ahay, yahuudi iyo kiristaan diin ka dhegaysan maya baad leedahay, sooma? Marka sida haalibkaa ma fududa inuu ku lumiyo, laakiin muslimku inuu ku lumiyaa waa ka fududahay inuu gaal ku lumiyo. Waxaa kaloo la mid a qofka muslimka ah ee dalaalaadka iyo bidaca ku sugan ee dadka muslimiintana ku dhex faafinaya, diinta muslimiinta dhibka uu geysanaya waa dhib weyn wey. Muslimiintu buu luminaya, waxaan diinahayn buu diin uga dhigaya, xaqii buu la dagaalamaya. Culimadu hadalkan dhinacay ka eegan waa taas. Sheekhulalbani wuxuu yidhi haddii xagga dararka loo jeedo waa suurtagal in sidan la idhahdo. Markuu diideyna waxa uu fahmay in la gaalaysiinayo, oo labadiisa hadal wax iskhilaafsan maaha. Masaladan culimadii hore maxay ka yidhaahdeen? Dad muslimiina ma ku yidhaahdeen gaalada muslimiinta waa kaga dhib badayeen ama diinta islaamka? Mise Sheekh Rabiiciya baa bilaabay wadaadadan uu Umal ka hadlayo? Bal kuwan iyagana xukum ha la siiyo. Ibnu Cabdilbar fi Tamhiid, juska afraad, safxada 238, wuxuu qad ra'aa Maalikun istitaabat alibaadiya walqadariya fain taabuu wailaa qutiluu. Dakara dalika Ismaaciil alqaadi can Abi Thaabitin can Ibni Qaasim qaala qultu liabi Thaabitin hada ra'yu Maliki fi haulaai xasb. Wuxuu leeyay Imaamu Malik wuxuu yihi ibaadiyada waa nooc khawaarijta ka mida, waa kuwan Cumaan degan, iyo qadariyada towbad keenaa la, hadday toobad keeni waayaan waa la layn. Marka waxaa lagu yidhi Abu Thaabit, ma qoladaasunbuu sidaa ka qabay Imaamu Malik? Qaala bal fi kuli ahli lbidac oo dhan ayaa madhabkiisu sidaa ahaa. Qaala alqaadi wainama ra'aa Maaliku dalika fiihim liifsaadihim fi lard. Muxuu leeyahay ahlulbidac hala dhaha toobad keena, haddii kale hala laayo. Cidda laga hadlayana waa dowladda, shacab inuu islaayo maaha. Marka muxuu sidaa u yidhi? Alqaadi wuxuu leeyahay, waa Ismaaciil alqaadi, wuxuu sidaa u yidhi inay dhulka fasahaadiyeen awgeed, wa hum acdamu ifsaada min almuxaaribiin.
Gaalada muslimiinta dagaalka kula jirta iyagaa ka fasaad badan buu yihi ahlubidacu, liana ifsaad addiini acdam min ifsaad ilmaal laa anahum kufaar. Waayo ahlubidacu diintii muslimiinta fasahaadinayaan, gaaladuna maalkoodi iyo naftoodi iyo waxyaabahaasa laga yaaba inay fasahaadiyaan. Ma ahana macnaheedu inay gaalo yihiin buuri. Taas Alxaafid Cabdulghani Almaqdasi kitaabka Aliqtisaad fi lictiqaad safxada 222 wuxuu yihi: waclam raximaka Allah ana alislaama wa ahlahu utuu min طawaa'ifi halaath. Islaamka iyo dadkiisaba saddex kooxood dhinacooda lagaga yimi oo dhibkuu kaga yimi. Fataa'ifatu raddat axaadiid asifaat wakadabuu ruwaataha. Kooxda koowaad waa qolo axaadiidii sifaatka ka hadlaysay radiyey, ruwaaddii soo wariyeyna yidhi waa beenalyaalo lagu qaateen maaha. Fa haaulaai ashaddu dararan cala alislaami wa ahli min alkufaar. Kuwaasi islaamka iyo dadkiisaba waa kaga dhib badan yihin gaalada. Maaha gaaladay ka gaalnimo badan yihin ama ka diin xun yihin, waa xagga dararka iyo dhibka. Wa ukhraa qaaluu bisixatiha wa qabuuliha. Qaar kale waa qolada labaad, axaadiidan waa saxiix ba, waa aqbalayna, uma ta'awalu, laakiin way awileen. Axaadiidii yad ka hadlaysay waa qudra bay yidhahdeen, wejigii waa daat bay yidhahdeen. Fa haaulaai acdamu darara min aaa'ifati alula. Haddaba waa kuwii axaadiida aqbalay ee yihi waa saxiix ee daahirkeeda tafsiir khilaafsan ku fasiray, sida ashcariyada iyo maaturidada kuwa lamidkaa. Kooxdii hore uu yihi islaamka iyo muslimiinta gaalada waa kaga dhib badan yihin, iyagaa ka daran buu taagan yihi. Wthaalithatu jaanib alqowleyn alawaleyn. Qolada saddexaad labada qowle horeba waa khilaafay. Wa akhaduu bizacmihim yunazihuuna wahum yakdibuun, faaddaahum dalika ila alqowleyn alawaleyn wa kaanuu acdama darara min alطaa'ifatayn aluulatayn. Qolo kale labada qolo horeba waa khilaafeen, waxay yidhaahdeen ilahay waa nasahaynaa. Marka labadii qowlba waa yidhaahdeen ee hore, marka labada kooxood horeba waa ka dhib badan yihin buuri. Abulfadl Alhamdani, sida Almawduucaat Ibn Jawzi ku qoran juska koowaad safxada 51, wuxuu yihi: mubtadicat lislaam walwaadicuuna lilaxaadiid. Bal hoy si fiican u dhegeysta. Mubtadicat lislaam, kuwa bidcoolayaasha ah ee muslimiinta ah, walwaadicuuna lilaxaadiid, iyo kuwa axaadiida beentaa sameeya ee dejiyaa, ashaddu min almulxidiin, kuwa le ilaahay ma jiro iyagaa ka daran xagga dhibka iyo luminta dadka muslimiinta iyo fasahaadinta diinta islaamka. Lianna almulxidiina qasaduu ifsaad addiin min khaarij. Mulxidiintu diintii islaamka kuma dhex jiraan, dabadday ka soo weerarayaan. Wa haulaai qasaduu ifsaadahu min daakhil. Kuwana axaadiidii mawduucayd iyo bidacii bay diinta ku kharibayaan. Markaa cadow dabadda kaaga imanaya, cadow dhufayska kugula jira, keebaa daran, keebaa dhib daran? Fadukhalaau yaftaxuuna alxisn. Cadowgaa dabadday u furayaan dhufayskii iyo qalcaddii muslimiinta ku jireen. Fa huwa sharu cala alislaam min gayri lmulaabisiina lahu. Iyagaa muslimiinta kaga shar badan kuwa aan arrinkaa ku sifaysnayn. Waay waa mubtadicat lislaam walwaadicuuna lilaxaadiid ashaddu min almulxidiin. Waa war weligeedba culimadu soo odhan jireen. Ibnu Taymiya wuxu uhi fi Majmuuc alfataawa juska 28aad safxada 479: waqad itafaqa ahlu lcilmi bilaxwaal ana acdama asuyuuf alatii sullat cala ahli lqibla miman yatasibu ilayha. Waxay isku waafaqeen buu yihi ahlulcilmiga, dadka axwaasha cilmiga uli, in seefaha u daran ee dadka muslimiinta loola baxay miman yantasibu ilayha inay yihiin kuwa yani qiblada iyo diinta islaamka u nisbo sheeganaya, seefahay muslimiinta ula baxeen kuwaasaa ugu daran. Wa ana acdama alfasaad aladi jara cala almuslimiin miman yantasibu ila ahli lqibla. Fasaadka u daran dadka muslimiinta ku dhacay waa ka kaga yimi kuwa islaamka ku abtirsaday. Marka fasaadka u daran inama huwa min alطawaa'if almuntasiba ilayh, fahum dawaa'ifta muslimiinta laynaya, diintooda fasahaadinaya, haddana diinta islaamka ku abtirsanaya, ashaddu dararan cala addiini wa ahlih Wa abcadu can sharaa'ic alislaami min alkhawaarij alxaruuriya. Hadalka Ibnu Taymiye ee rawaafidda ku saabsan Sheekh Umal waa diiday, aqbali mayna buuri. Hadalka Albani fi Ikhwan Muslimiinna aqbali mayna buuri. Daliil iyo tacliil sax oo uu ku diidayna ma sheegin. Masalada halkula marayna waynu sheegnay inuu ka dhigay in la leeyahay iyagaa gaalada ka diin xun in la leeyahay, sidaana may ahayn. Culimaduna halkay masalada ka eegayaan waynu sheegnay, waa xagga dararka iyo talbiiska iyo taqriirka. Maxaynu ka sugaynaa hadduu diiday inay shiicadu diinta islaamka kaga dhib badan yihiin gaaladii yuhuudda iyo nasaarada? Meelo soke maxaad ka sheeg sheegi? Qof kastoo muslima oo diinta aqoon u garanaya shiicadu dhibkay diinulislaam u geysteen markay saxaabadii rasuulka caayeen, ay gaalaysiiyeen, xaaskii nabiga alayh salatu salaam ay dureen, ee qur-aanka ay yidhahdeen waa naaqis, ee ay taxriifiyeen, ee ay bedeleen, oo shirki ay dadkii diin uga dhigeen iyo xabaalo waxa weeyaan la caabudo iyo bidac aada u fara badan oo albidac lkubraaya, kuwa aan sheegay waa tusaalayaalune, inay gaalada dadka muslimiintahi ay iska ilaalinayaan ee ay aaminayn diinta islaamka iyo dadkeedaba ay kaga dhib badan yihiin, waa arrin cad oo muran aan la gelin karin. Waaya Alkhalaal wuxuu ku wariyey fi ljaamic can alimaami Axmed ana asxaaba Bishr Almirisi wa ahla albidaci walahwaa laa yenbagii an yustacaana bihim fi shayin min umuuri lmuslimiin. Bishr Almirisi Aljahmi iyo ahlulbidaca ma habboona bu in arrimaha muslimiinta taladooda iyo hawlahooda in loo dhiibo oo loo kaalmaysto, faina fi dalika acdama adarari cala addiini walmuslimiin. Dararkiiyo dhibka ugu weynee muslimiinta iyo diintaba gaadhaya ayaa arrinta noocaasiye ku jira. Bayhaqi wuxuu ku wariyey fi manaaqibi Axmed can Maxamed bni Axmed bni Mansuur Almarudi anahu ista'dana cala Axmed bni Xambal faadina, fajaءa arbacatu rusuli lmutawakil yas'aluunahu. Afar qof oo mutawakil oo ah khaliifadii markaa dhibkii ka dulqaaday muslimiinta, afar qof oo ka socda Imaamu Axmed u yimi, faqaaluu aljahmiyatu yustacaanu bihim cala umuuri sultaan qaliiliha wa kaiiriha aw laa am ilyahuud wanasaara. In jahmiyada arrimaha dowladda madaxweynuhu u kaalmaysto in yar iyo in badanba miyaa fiican mise inuu yuhuud iyo kiristaanka u kaalmaysto? Qaala Axmedu ama aljahmiyatu falaa yustacaanu bihim cala umuuri sultaan qaliiliha wa kaiiriha, wa ama alyahuudu wanasaara falaa ba'sa an yustacaana bihim fi bacdi alumuur alati laa yusallatuuna fiiha cala almuslimiin xata laa yakunuu taxta aydihim, qad istacaana bihim asalaf. Sababtana waa caddeeyey Maxamed ibn Axmed Almarudi wuxuu ku yidhi ayustacaanu bilyahuudi wanasaara wahuma mushrikaan. Oo sida dadku odhanay ma yuhuud iyo nasaaro gaalabaa la kaalmaysanaya oo arrimaha dowladda loo kaalmaysanaya, walaa yustacaanu biljahmi wala muslim baanay. Qaala yaa bunaya yaktaru bihim lmuslimuun. Inankaygiiow kuwa ahlulbidaca waxaan u diiday muslimiintaa ku dagmayo, dee muslimiin diin islaam la haysta bay u haysta, wa ulaaika laa yaktaru bihim lmuslimuun, kuwaana muslimiintu kuma dagmayaan. Waakada yani hadalladu aad bay u badan yihiin. Alimaam Shawkani wuxuu yihi fi Fatxi Lqadiir juska koowaad saxada 179, itibaacu ahwiyati lmubtadicati tushbihu itibaaca ahwiyati ahli lkitaab. Hawada ahlulbidaca in la raaco waxay shabahdaa hawada ahlukitaabka in la raaco, kama yushbihu lmaau lmaa walbaydatu lbayda waltamratu tamra. Waqad takunu mafsadatu itibaaci ahwiyati lmubtadicati ashadda cala hadi lmilati min mafsadati itibaaci ahwiyati ahli lmilal. Waxaa dhici karta buu yidhi mafsadada ka dhalanaysa hawada ahlulbidaca in la raaca inay noqoto mid diinta islaamka kaga daran in la raaco hawada dadka diimaha kala haysta. Sababtu waa maxay? Waa tii aynu sheegnay, talbiiskooda iyo degistooda badan. Qofku wuxuu ku leeyahay muslim baanahay, waxaanan kuu sheegaya waa diinta islaamka, wuu ku khaldi karaa, wuu ku lumin karaa. Laakiin gaalkii sida haalibkaa qofka muslimka digtooni buu kaga jira. Faina almubtadicata yantamuuna ila alislaam wayudhiruuna linnaasi anahum yansuruuna addiin wayatabicuuna axsanahu Wahum gaaladuna cala alcagsi min dalik, cala alcagsi min dalika did lima hunaalika, falaa yazaaluuna yanquluuna man yamiilu ilaa hawiyati min bidcatin ila bidc. Qofka hawadooda raaca ee aamina bidcay ka rari oo bidco kalun bay u rari, wayadfacuunahu min shuncatin ila shunca xataa yaslakhuuhu min addiini wayukhrijuunahu minhu, ilaa ay diintaba ka siibaan oo ay ka saaraan. Marka waa kuwa hadaladii culimadu. Hadduu qofku leeyahay mas'aladaasi sidaa loo sheegay ma aha oo markii la miisaamay dararu alikhwaan almuslimiin oo ahlulbidaca ka midi dararka kufaarta kama dara, dee masale laga niqaashi kara weeye, taas waa qodob. Laakiin in aslu mas'alaba laga dhigo sayi'a iyo waxaan lasoo hadal qaadi karin iyo khalad weyn oo la galay iyo inxiraaf manhajiya, mid meesha qabata maaha. Waayo, arrinka kale wuxuu yahay aan raacinayaa, arrintaas waa arrin muwaasano u baahan inaad tiraa qoladaasaa muslimiinta kaga dhib badan alyahuud wanasaara iyo miisaan xaqa. Ilaa arrintu argoosi iyo ciilbax ma aha, waxay iyada lafteedu u baahan tahay cadaalad iyo miisaanka shareecada in la saaro. Walihaada anugu kula talin maayo uguna nasteexayn maayo cibaaraadka iyo weedhaha noocaasa inay dhalinyartu isticmaalaan. Waxaa dhici karta inay jawr iyo dulmi ku dhacaan oo cidaan heerkaa gaadhsiisnayn ay saaraan xukunka noocaasa. Walihaada wax ku khasbayaa ma jiro, diin kaga dhinmaysaana ma jirto hadday cibaaraadka noocaasi ay iska daayaan. Marka inay ahlulcilmiga u daayaan miisaanka iyo xukunka noocaasa ay uga dambeeyaan baan dalabatulcilmiga iyo ducaadaba aan kula talinaya. Waxaan ku gebagabaynayaa, wuxuu sheegay Sheekh Umal afxumo iyo akhlaaq aan wanaagsanin iyo hadallo xun inay manhajka salafiyiinta ka mid tahay. Tana hadallo wadaadada qaarkood ay yidhaahdeen oo jarx iyo tacdiil ku saabsan oo ereyo adaga ayuu akhriyey. Markaasuu mar walba odhanaya waxaasa hadal culimaa, mid baan la fahminba. Taan la fahmin waa maxay? Jarx wa tacdiilku horta inuu caayi yahay moogta, qofka la jarxinayo la caayo, waa la caaya qofka marka la jarxinayo, waa beenaale marka la yihi miyaa la caayo mise mararka qaarkood waynu arki doonaa lagu odhanaya waa xayawaan. Hadallada culimada waynu ku arki doonaa. Maxaa loo caaya? Haddeen cibaaraadkaa adag lagu isticmaalin dadku fahmi maayaan qofkan inuu yahay qof xun oon diin laga qaadan karin, xadiidna aan laga warin karin. Sababta hadalka loo adkeynayana waa taas. Culimo tirina waynu keeni doonaa. Laakiin ta muhimki waxa weeyaanun qofkani in la jarxiyo ma mudan yahay. Alkalaam fi rijaal yaxtaaju ilaa cilmin wacadl. Hadalka ragga laga hadlaya muxuu u baahan yahay? Ee la durayo cilmi iyo cadaalad iyo alla kacabsi buu u baahan yahay. Laakiin cibaaradu haba adkaato weedhiyo kelmadduye, mar hadday fii maxallihaa dhacday oo muraadkii laga lahaa ay gudayso ah qofkan jarxintiisa iyo duristiisa si aan xadiid looga warin ama aan diin looga qaadan, wax la isku ceebayn kara maaha. Cumar ibn Khadaab sa Cabdirazaaq uu ku wariyay biisnaadin xasan, Abu Hureyre wuxuu ku uri yaa caduw Allaahi wa caduwa kitaabi. Waana kelmad cara ka keentay, taas horena way noo soo martay. Ibnu Maciin Ibraahim ibni Abi Leyth wuxuu ihi hiqatu walaakinahu axmaq. Waa nin hiqa laakiin waa doqon buu ihi dhoohan. Axmed, Imaamu Axmed Ibnu Carcara wuxuu ku yihi uffin laa yubaaluuna canman katabuu. Ibnu Taahir Almaqdasi Abu Nucaym wuxu uhi asqana Allahu cayna Abi Nucaym. Ibnu Makhlad fi Axmed ibn Lwaliid wuxu uhi laa yusaawi filsan, hadduu neef ahaan la iibin lahaa shilin muu jareen. Adahabi Axmed ibnu Muusa Annajaar wuxuu yihi xayawaanun waxshiyun, xayawaan duurjooga wey. Qaala Abu Isxaaq Alfazari fi Ismaaciil ibni Cayaash daka rajulu laa yadri ma yakhruju min ra'si, yani waa qof waalan oo kale, waxa wuxuu ku hadlayaba garan maayo. Alazhari wuxu uhi fi Ismaaciil ibn Maxamed Zinji, Ismaaciil ibn Maxamed ibn Zinji laa yusaawi shaya, wax qiimo uu leeyahy ma jirto. Athawri yowm aljumuca ayuu albaabka masaajidka soo galay, Xasan ibnu Saalix ibnu Xay oo tukanaya buu arkay, nacuudu billahi min khushuuci nifaaq.
Kabiisuu qaatay oo meel kale uga wareegay. Waxay xusuusay gabaygii xalay aan sheegay, kullukum yamshi ruwaydan kullukum yatlubu saydan ilaa Camr bnu Cubaydin buu ahaa. Xasan ibnu Saalix kumuu saabsanayn, Camr bnu Cubayd almuctazili ayuu ku saabsanay. Alimaam Nasaa'i Alxasan ibnu Yaxya Al-Canbari wuxuu ihi laa shay, wuxuu yahay ma jirta, khafiifu dimaaq, waa nin maskax yar buu ihi, uu caqli yaryahy. Adahabi Burayh ibnu Maxamed wuxu uhi waa kadaabun mudbir. Qala Dahabiyu fi Bishr bni Ghiyath Almirisi mubtadicun daalun laa yanbagii an yurwa canh walaa karaama. Qala Abu Zurca fi Bishri zindiiq. Qala Dahabiyu fi Baqaa'i bni Abi Shaakir kadaabun dajaal. Qala Ibnu Mubaarak fi Bukayr bn Macruuf irmi bihi tuur. Qala Ibnu Mubaarak low khuyirtu bayna an adkhula aljana wa bayna an alqa Cabdillahi bn Muxariz lakhtartu an alqaahu. Cabdillahi bn Muxarar miyaa mise waa Muxariz bizaayin wahaa baan malaynaya. Haddii lay dooransiin lahaa inaan jannada galo anoon Cabdulaahigaa la kulmin iyo inaan horta Cabdilaahi la kulmo uma adkhul aljanna kadib aan jannada galo, waxaan dooran lahaa inaan isaga la kulmo, yani qiimuhu ila lahaa. Falama ra'aytuhu kaanat bacratun axaba ilaya minhu, markaan arkay sidaan moodaya maaha, saalaaba aan ka jecelay, saalo neefsaaleeyey. Kaana Shucba yaquul fi kuli min Abani bni Cayaash wayaziid Araqaashi la an azniya axabu ilaya min an uxaditha canh, inaan zinaystaa baan ka jecelay inaan kaa wax ka wariyo. Wa qaala ayda fi Abani bni Cayaash la an ashraba min bowli ximaarin, inaan kaadi dameer cabo xataa arwa ilaa aan haraad baxo oon ka dhergo ayaa axabu ilaya min xadiidi Abani bni Abi Cayaash. Wa qaala Ibnu Maciin laa yuflixu min ali Caasim ibni Suhayb Arruumi axadu abada. Qaala Jariir bnu Yaziid bn Haaruun fi Jacfar ibni Sulaymaan Adubaci raafidiyun waa mithlu ximaar, mithlu lximaar. Qala Dahabiyu fi Muusa bni Cabdillahi Tawiil unduruu ila hada alxayawaan almutaham. Qaala Abu Muxamed Addiri fi Cimraan ibni Muslim raafidiyun kaanahu jarwu kalbin, ay dhashii baad moodaa buuri. Iskaatulkalbi caawigii Sheekh Muqbil bay wadwadeen. Ilaahay baa dad bani aadama kalbi ku sheegay, famathaluhu kamathali lkalb in taxmil caleyh yalhath aw tatruku yalhath. Rasuulkaa ku shabahay qof ay alladii yacuudu fii hibatihi kalkalbi yaqi uma yacuudu fii qayi, waana min baabi tashbiih. Waxaanu sheekhu ardaydiisa qaar ka mid oo iskhilaafeen buu sheekhu sidaa ku yihi, taasina sax maaha. Ninku ku yidhi waa la yaqaana, waa Qardaawi, waaba kitaab alifanba, markii horena muxaadaro ahaa. Adahabi Alqasim ibnu Daawuud Albaqdaadi maruu ka hadlay wuxu waa min xayawaanaat albari buu ihi. Qaala Yaxya ibnu Maciin fi Suwayd bni Cabdilcaziiz laa yajuus fi daxaaya, waa neef laakiin udxiyada geli maayo. Wa qaala Ibnu Najaar fi tarjamati Abi Lkhadaab ibnu Dixya kaana xaafida maahira fi cilmi alxadiid, ammaano badan buu usoo waday, markaasuu yihi khabiiu lisaan axmaq shadiid lkibr qaliil nadari fi lumuuri addiiniya mutahaawinan fi diinihi. Yani aqwaashaasi aad bay u badantahay, kutub taraajim way ka buuxda. Marka ninka caalimkee wax jarxinaya ama cid duraya erayo adag hadduu isticmaalo, maqsuudku waa qofkan xumaantiisa dadka in loo muujiyo si looga eriyo. Shardigu waxa weeyaanuun ana hada aljarxa wain kaana shadiida waqaca mowqicahu, inuu meeshiisii dhacay oo xaq uu yahay ayuunbaa shardiga. Sheekhii la odhan jiray adiibka ahe Maxamuud Shaakir ayaa dad uu radinayay, dadka ruduuddu dhex martay waxaa ka mid ah Sayid Qutb. Isku wakti baa Sayid Qutb wuxuu ku radiyey masaladii cayd iyo takfiirkii reer Bani Umaye u caayay. Waxyaabuu Sayid Qutb ku jawaabay waxaa ka mid ahaa markaan xaqa sheegnay baad haysata. Marka dadka qaar baa ku yidhi ereye adag baad isticmaashaa. Markaasa wuxu uhi wahadihi ida kaanat alfaad annaabiya idaa wudicat fii gayri mawdiciha, ereyadan hadday yihi ereye afxumo ah marka meesheeda meelaan ahayn la dhigo, faida wudicat fii makaaniha caynu lxaq, meesheeda marka la dhigo ciday ku habboontahay marka lagu yidhaahdo ee lagu jarxinayo waa xaqi. Lianna abiiba walkaatibu ka abiibin, waayo dhakhtarku qofka wax qorayaana waa dhakhtaro kale, laa yastatiicu an yushakhisa marada insaanin Qad daharat minhu amaaraat ljunuun, fayaquula maala hadihi axdaathu caaridat lilbadan. Suurtagal maa inuu sifeeyo qof calaamadihii waalidu ay ka muuqdeen, oo markuu sifeynayo uu yidhaahdo war ninkan arrimo dadka jidhkooda ku soo dariyaa la soo dariyey, hadduu yidhahdo ka warrama, ma la fahmaya hadduu cibaarada latiifka isticmaalo inuu ninkani waalan yahay oo ma la xidhxidhaya, dawadii waalida ma loo ilaalinaya, dadku ma iska ilaalinayaan si aanu u layn? Waa maya. Liannahu ida qaala dalika lam yufhim saamicahu shaya daa baalin. Waay hadduu saa yidhaahdo qofkii dhegaysanayey wax macnole ma fahamsiin, bal lacalahu qad garara bihi, bal waxaa dhici karta inuu dago. Walakin ida qaala hada majnuun, waa erey adag soo maha qofka in lagu dhaa u waalan yahy, dadkii lagu waa ninkan aad wadataan u waalan yahy, xanuunka waalida la dhaa baa haya. Yanbagii an yuqayada xataa yushfa, waa inaad xidhaan ilaa uu ka bogsanayo. Faqad afhama wadalla ahlahu cala alwaajibi calayhim fi amrih wawaqaahum shara algumuudi fi shanihi. Kitaabka Abaatilun wa Asmaar, safxada 336, bitasarufin yasiir ayuu ku yaala. Hadalladaasi uu soo naqilay hadday yihiin hadallo xun oo shareecada ku xun oon banaanayn, wax salafiyiin oo dhan manhaj u ah maaha. Waad aragteen culimada salafiyiinta ee Soomaalida, dadka laftooda waa kala dhaqan duwan yihin. Kelmadani marka carabi lagu dhaa, marka af Soomaali lagu dhahdo, xataa waa sii kala adkaanaysa, waa sii kala fool xumaanaysa. Inaanay ereyadaasoo kale isticmaalin waad aragteen. Marka manhaj guud oo dacwadani ay leedahay culimadeeduna ay wada isticmaalaan ma aha. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay dadka dalabatulcilmiga ah, in badanna hore waa u odhan jirnay, inay tajriix iyo tacni iyo arrimaha ku mashquulaan waxa weeyaan ugu nasteexayn mayno, bal waan uga nasteexaynayna. Waxaan leenahay wixii baabkaa ku saabsane loo baahanyay culimada inagaga filan. Qofka aalibulcilmigaana arrinta noocaasi guluwi bay ku ridi kartaa iyo inuu dulmi ku dhaco, marka dambena isaga laftiisa diintiisa ay seejiso oo uu ku xaqiiqoobo xadiidkii nebigu, walan yushaada diina axadu ilaa halabahu. Marka aad baa looga digtoonaanayaa hadalladan aynu akhriyeynay. Ha odhanin waa aniguna kuwaasoo kalean isticmaalaya, waayo cidda hadlaysa waa aimatu jarxin wa tacdiil, hadalkoodaa loo baahnaa oo lixifdi diin loogu baahnaa. Laakiin adiga ereyada noocaas iyo kuwa lamida inaad isticmaashaa wax xaaje iyo baahi mar walba ay keenaysa maaha. Waa talabaade, wax dacwaddii markaa suura magac dilkeeda loo isticmaali karo ayay arrinta noocaasi noqonaysaa. Wuxu uhi sawaabku waa Cabdullaahi ibn Muxarar Alcaamiri, sax, Cabdullahi ibn Muxarar biraa'ayni muhmalatayn walaysa Cabdullahi ibn Muxaris. Jazaka allahu khayra wabaaraka allahu fiika. Halkaas ayaa insha allahu tacaala darsigu inoogu joogi doonaa. Waxaan filayaa masaaisha badankeedii waa dhamaynay. Wax aada u muhima waxay noo hadhay masaladii taxasubka, insha allah wakti aynu gelin doono. Wixii shubahaad markaa baabka ku saabsan lasoo arooriyeyna inta awooddeena aynu ka jawaabi doono. Marka toddobaadkan soo socda insha allah fasax baynu ahaanayna. Toddobaadka dambe ayaa insha allah mawduuca lasoo cilaamin doonaa. Ilahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanaa an yuwafiqana likuli khayr wa an yajcala niyaatana khaalisa liwajhi wa an yakfira lana kula danbi wayukafira cana kula sayi'a. Walxamdu lilah wsala allahu cala nabiyihi wacabdihi warasuulihi Muxamed.